بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkani waa cashirkii 29aad ee ka mida min kitaab albeyc. Baabu alxawaala, xawaaladii buu baab yahay, wax wareejintii xaq lagugu lahaa inaad wareejiso ood ku wareejiso meesha laga qaadan lahaa. Ixaaloon bay ka dhigan tahay, ataxawul walintiqaal walixaala baa loo jeedaa. Baabu alxawaala, alxawaala tacriif ahaan luqatan huwa alintiqaalu waltaxawul aw alixaalatu. Marka tacriifkeedu marka lugawigu waa iska sidaa, waa un taxawul iyo intiqaal iyo un wareejin weeye. Sharcanna ama istilaaxaan cinda alfuqahaa xawaala waxaa la yidhaahdaa caqdun yatadamanu intiqaala daynin min dimmatin ilaa dimma. Caqdi heshiis weeye xambaarsan yatadamanu intiqaala daynin, dayn inay guurto, min dimmatin mas-uuliyad ka wareegto, ilaa dimmatin mas-uuliyad labaad ay u wareegto. Marka xawaaladu waa sidaa, waa in dayn ay ka wareegto tunkaadii una wareegto meel kale, taasaa xawaalo la yidhaahdaa. Xukumkeedu waa inay bannaan tahay. Asalka marka laga hadlaayo xukumkeedu waa bannaan tahay. Marka daliilkeeduna waa ijmaac iyo sunnada. Ijmaacu culammadoo dhan baa soo guuriyey caqdi jaa'is ah oo sharcigeennu qariray diinteennana ka tirsan inuu yahay. Culummadoo dhan baa qadiyaddaa ka hadla. Madhab aan ijmaaca lagu soo guurinin fii jamiici almadaahib ma jiraan kutubtiisa markaad fiiriso. Xagga axaadiida, xadiidu Abi Hurayra ayaa uu daliila fi saxiixayn: matlu lghaniyi dulmun, ninka tanaadkee hodanka ah inuu xaqi lagu lahaa warwareejiyo meermeeriyo waa dulmi iyo gardarro. Waidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac, midkiin haddii lagu wareejiyo nin hantida iska bixin karoo hodan ah ha raaco, ha ku wareego. Bacdu ahlilcilmina falyatabic bay akhriyaan meesha falyatbacda ah, bitashdiidi taa'i wa sukuuniha bay akhriyaan. Riwaayadii Axmed iyo Bayhaqi waxay iyadu ahayd matlu lghaniyi dulmun, waidaa uxiila axadukum calaa malii'in ay calaa ghaniyin muusirin falyaxtal, ha wareego. Ayib, marka masalada asalkeedii waa sidaa, adiladeediina waa sidaa. Waxay culummadu isku maandhaafeen qodobka ah haddii aad adigu Cali dayn ku leedahay, adigoo Cabdi ah baad Cali dayn ku leedahay, Calina Cumar buu dayn ku leeyahay. Adiga Cabdi ahaa Cali baad qabsato, waxaad tidhi dayntaydii isii, wakhtigeedii waa la gaadhay iyo sidkeedii. Markaasuu yidhi dayntaad igu leedahay mid la mid ah ayaan aniguna ku leeyahay Cumar. Ee Cabdiow, haddaan Cali ahay Cumar baan kugu xawilay oon kugu wareeji. Wareejinta ayada ah ma waajibba inaad wareegto ood raacdo mise waa sunna? Isku qabteen culammadu. Xadiidka amarka ku yimid waidaa uxiila axadukum calaa malii'in falyaxtal ama falyatbac aw falyatabic waa maxay? Waa ficil mudaaricoo la geliyey laamulamr, waana min siyaqi alamri cinda alusuuliyiin xata anuxaad. Amarkuna hadduu yahay mujarad can ilqaraa'in, waxyaaba leexiyo ka leexiya waajibnimada hadduusan lahayn, waxaa la isku ogaa inuu wujuub faa'iideeyo. Laakiin amarka asaga jumhuur ahlilcilmi waxay ku fasireen inuu yahay amru nadbin wa istixbaab. Jumhuur ahlilcilmi waxay ku fasireen, waa sida wadaaddo ay soo guuriyeen, annagu hadda wadaaddo nooma tirsaneen, laakiin culummo baa soo guurisay. Culummada badankeed waxay yidhaahdeen amarka waa amru nadbin, wax lagu wareejiyeyna oo amarka hadda wujuubka lagaga sarrifo lagaga leexiya anugu hadda garan maayo. Alimaam jamaaca min ahlicilm iyagu waxay qabaan amarku waa amru wujuub, waa waajib. Haddii Cabdi uu kugu wareejiyo, cafwan, hadduu Cali kugu wareejiyo Cumar, adiga Cabdi ah waa inaad wareegto, waa waajib, wax khiyaarana ma lihid.
Sharcigaana ku xawilay, waad xawilan tahay. Sidaas a'immada ku tagtay waxaa ka mid ah alimaam Abu Thawr. Abu Thawr baa ka mid ah tilmiidi Shaafici wa a'imat almadhab, nin mujtahid mustaqilna weeye. Daawud bin Cali Adaahiri baa ka mid ah. Jamaaca marka min alfuqaha baa halkaa maray. Ayib, asagu Maawardi wuxuu leeyahayba, Abulxasan Almaawardi a'imat lmadhab ragga u culus buu ku jira Ciraaqiyiinta ah. Isagu wuxuu leeyahay, waliba Baqdaadiyiinta, wuxuu asagu leeyahay amarku amru nadbin wa istixbaab maba ahee, waa amru ibaaxa. Waidaa uxiila axadukum calaa mali'in falyaxtal waa amru ibaaxa buuri. Maxaa yeelay wuxuu soo arooray amarkuu yimid buuri bacda nahyin wa xadrin. Nahaa rasuul lah sal ly slam can bayci alkaali bilkaali aw can bayci dayni bidayn baa horraysay, kadibna maxaa yimid? Nahyi. Nahyigu hadduu yimaado muxuu ahaayey? Cafwan, amarkan raba. Amarku hadduu yimaado nahyi horreeye kadib, way isku khilaafeen usuuliyuna, waad soo daraasayseen. Waxaa ka mid ah aqwaasha ku jirta amarkaa inuu noqonayo amru nadba aw ibaaxa uu noqonayo, ka qowlihi waidaa xalaltum fastaatuu, maadaama nahyi baa horreeyey in loo diida muxrimiinta inay ugaadha ay taabtaan ama ag maraan, haddaad xalaalowdaan waxaa la ugaadhsada, sidii oo kaleu asagu mariyey. Laakiin Abuxasan Almaawardi hadalkiisu waxaa weeyaan far baa ku godan. Saddex weji buu daciif ka yahay. Wejka koowaad, taarikh lama hayo in xadiidku waidaa uxiila axadukum calaa mali'in falyaxtal u horreeyey, nahyiguuna dembeeyey, nahaa can bayci ilkaali bilkaali, iyo inay cagsiga tahay midnaba lama hayo. Waa iska marka mala awaal, takhmiin iyo malo weeye, takhmiin iyo malo weeye. Midda labaad, lababa sallimahayo oo xawaaladu inay tahay beec khilaaf baaba ku jira. Xadiidku nahaa can bayci ilkaali bilkaali buu ka hadlay aw bayci dayn bidayn. Xawaaladu inay min baabi albuyuuc tahay iyo inay ka baxsan tahayba khilaaf baa ka jira xataa fi lmadhab, waynu gaadhi doonnaa. Ma baab listiifaa, xaqaad leeda ruux ka qaadasho, dayn dhabasho miya, dayn dhabasho aad ruux ka dayn dhabanaysa miyaa, mise waa wax kale iibsi? Khilaaf baaba ka taagan, khilaaf baaba ka jira. Marka halkaaba hanala aadin ba Abulxasan la odhan karaa. Midda saddexaad, laa tacaarud, tacaarudba ma jiro. Xadiidka naha can bayci dayni bidayn iyo kan xawaalada ka hadlay waidaa uxiila axadukum calaa mali'in falyaxtal waa maxay? Waa khaas iyo caam. Xadiidkan baabulxawaalo ka hadlay, kaana nahyi guud weeyoo dayn oo dhanba khuseeya, sababkay doonaa ku timaadee. Marka awilidduna waxay timaadaa oo marka cumuumka la leexinayo, la sarfinayo ama mutlaqa la qaydayo, waxay timaadaa waa in tacaarud la helo. Shardigiisu waa tacaarud. Haddaan tanaafi jirin jamac lamaba aadaba iyo tarjiix midnaba. Marka aduu inahaasaa la odhan karaa. Xawaaladu marka arkaan bay leedahay, shuruudna way leedahay. Arkaanteedu waa iska caddahay oo way kooban tahay. Arkaanteedu hadda waa caaqidkii baa saddex noqonayo, marka muxiil iyo muxaalu calayhi iyo muxtaal, saddexdaas ragga meesha waa joogaan. Waa anigii nidhi muxuu ahaa Cabdi iyo Cali iyo Cumar, ila baashu garaangari wareegaysa wey. Muxiilku waa ninka wax wareejinaya, ninka lagu dhegay daynta laga codsaday ee adiga ku xawilaya ku wareejinaya, ninkaasaa muxiil la yidhahda, waa wareejiyaha ku wareejinaya. Muxtaal ama muxaalna, muxtaal ama muxaalna waa ninka la wareejinhaye la leeyahay Caliyo waxaad aaddaa Cumar xaqaadi ka qaado, ama Cabdiyo xaqaadi Cumar ka qaado. Ayib, marka ninkaa muxtaalla waa le, waa ta ku dheefle, ilaa isagaa wax qaadanaya, muxaalla waa la yidhaahdaa. Ninka u dambeeye laiskugu tegay xaqa laga qaadanna muxaalu calayhi baa la yidhahdaa. Saddexdaa nin marka waa caaqideynkii. Dayntii oo macquudu calayhigana laba qaybood weeye. Marka dayn cala almuxiil iyo daynun cala almuxaali calayhi, labadaa daymood weeye. Dayn waxaa lagu leeyahay muxiilka wax wareejinaya oon ku soo miisaalay inuu yahay Cali. Ayib, daynna waxaa lagu leeyahay muxaalu calayhigoo Cumar ah. Yaana lahaa oo muxiilya wax ku lahaa? Cabdi baa ku lahaa. Ayib, Cumarna waxba ku lahaa, Cali baa ku lahaa. Ninba nin buu sii daba taagan yahay. Ayib, Almuhim waa daynun cala almuxiili wa daynun cala almuxtaali aw cala almuxaali calayhi, cala almuxaali calayhi. Labadaa daymoodna meesha waa yaalla. Maxaa soo hadhay? Arkaantii, siiqadii oo iijaab iyo qabuula, oo ninkaasaan xaqa aad igu leedahay mid lamida ku leeyahay, ku wareeg iyo waan ku wareegay, iijaab iyo qabuulkii aad kitaab albayc ku soo marteen. Arkaantu waa inahaas. Waxaan ka tegaa dama xusuusto. Ama shuruuduu sheekhu sheegi doono ama xawaala ay leedahay fii madhabina waa shan shardi, shan shardi weeye. Maxaa yeele waa fiqu lmucaamalaat, baab ka mida oo weliba ijtimaaci ah oo daymahoo dhan khuseeya wey. Deynta ama dayn ma kugu soo gasho ha noqoto, ama dhiigaad geysata ha lagugu yeesho, ama dayn amaah kugu soo gaadhood qaadatay ha noqoto, biilkii reerkood urursanaysa ha noqdo, beec ha kugu soo gasho, dhankay dooniba ha ku timaado. Waa xaq daynoo lagugu leeyahay tunkaada iyo dimadaada saaran, xaggana midkaa mid lamida aad ku leedahay aduguna ruux kale. Kadibna daynlihii markuu kugu dhegay aad ku wareejisood ku xawishay ninkii aduguna xaqa ku lahayd, tilka bitilka wey. Marka shuruudu shan weeye, sheekhaaba sheegi doona. Kow, rida almuxiil. Rida almuxiil, ninka wax wareejiyaha ah ee wareejinta bilaabaya ee wixii asaga saaraa iska wareejinayee nin kale ku sii tuuraya oo muxiil aan ku soo sheegna, waa inuu raalli ku yahay hawsha ayada ah. Maxaa yeele hadduusan raalli ahayn lama qasbi karo. Maxaa yeele asagaa wuxuu odhan karo waxba hebel ha ku wareegine, Cumarna ha ku degdegine, anaaba ku siinoo meel kale kaa siina, hoo xoolahaadi, maxaad wareejinba iigu tuuri, waxba hay ku wareejin maayo, dukaankaaba kaa siina, soo tuka casarka, waxbaa ku xoolihii baa imanayaba, waa kaanaaba jeebka ku haya. Marka asaga muxiilka ee wax wareejinaya waa inuu raalli ku yahay hawshan xawaaladda ah. Shardiga labaad, rida almuxtaal cinda shaaficiya. Rida almuxtaal, la wareejiyaha, ninka deynta dalbanaya ee waxayga isiiya leh kadibna la wareejiyey, ninkaana waa inuu asna raalli yahay in la wareejiyo. A'immadu waxay leeyihin waxaaba dhici karta dadku isku dabcina maaha, isku akhlaaqna ma aha. Nin baa hadduu wax kaa galo aad ka samriba, oday baad u tegi, waxaad dhihi adeerow ninka hebel ahaa baanu hawl na dhex martay, balkaale iga ergee, hebelkee kiina hebel ahaa buu ku leeyahay, kaa cid kale u kaxayso ku dhe, anugu kaa u tegi maaye. Isma soo gal. Dadku isku dabcina ma aha, isku akhlaaq ma aha, isku daynbixin ma aha, isku qaandoonasho ma aha. Nin baa xaqa hataa dadka markuu ku yeesho si gobannimo leh oo deggan oo naxariis leh oo edab leh oo usluubaysan buu wuxu raadsanaya. Nina caaluhu dhiganba, caaluhu dhiganba, dabcigiisi xumaaba waxaa loo tegey markuu wax kugu yeesho. Dadku isku mid ma aha. Marka ninkan muxtaalka ee la wareejinayo waa inuu ku qanco wareejinta lagu wareejinayo Cumar. Taana waad garteenba, cinda Shaaficiya waa sida. Ayib, daahiru nasna waa diidan yahay, laakiin waynu gaari doonaa. Shardiga saddexaad, luzuumu dayn. Deynta la kala wareejin ama la isku wareejin, luzuumu dayn, deyntu deyn laasimtay oo sugnaatay oo dimada muxiilka iyo midda muxaalu calayhigaba ku sugan deyntu waa inay tahay. Istiqraar iyo luzuum inta waa laga cabiraa. Waxaan loo jeedaa marka madhabka la dhiraan dhiriyo, deyntaasi deyn laga ciwad qaadan karo, laga bedel qaadan karo oo ayadii mooyeen shay kale lagu bedelan karo waa inay tahay. Deyn waa inay tahay mima yajuusu alistibdaalu canhu. Waxay ku saaran marka daynu salam iyo howlahaasaa meesha ka baxay, waad garanaysaa marmarinaya. Shardiga afraad, alcilmu bima yuxaalu bihi wa calayhi. Waxa aad ku wareegi ama lagaa wareejin waa in la garanayo. Muxaalu bihigu waa deyntii aad adugu hebel ku lahayd, muxaalu calayhigina waa maxay? Waa deyntii lagugu wareejinhaye hebel ka qaada lagu lahaa. Marka waxaad ka wareegi iyo waxaad u wareegiba waa in la garanayo. Bimacnaa labada daymoodba waa in ay u caddahay muxiilka iyo muxaalu iyo muxtaalkuba, labada daymoodba, deynta muxiilka lagu leeyahay iyo midda lagu wareegaha dambe lagu leeyahay waa in la garanayo, oo saddexdaas shay ninba isla garanayaan caaqideynku. Ayib, raggaas caaqideynka waa inay hawshii isla garanhayaan, haddii kale jahala meesha ay soo gasho ma asaxayo wey. Qodobka shanaad ee shardiga shanaad ee u dambeeya waa tasaawi daynayn. Daymuhu waa inay siman yihiin jinsan wa sifatan wa qadran. Labada daymood waa inay isla eg yihiin, isla isku mid yihiin.
$100 baad matalan aniga igu lahayd xasana, anuguna wadaadkan imaamkay Cabdinuura waxaan ku lahay boqolkaa boqol la mida. Muusoo 100 aniga igu lahaa ayaa wuxuu yidhi boqolkaygaysii, waxaan idhi Cabdinuur ku wareeg, maxaa yeelay lacagtu waa isla eg tahay, waa isku jinsi, waa isku mid, maca salaama. Waa inay markaa deyntu siman tahay. Laakiin wadaadkan oo 100 igu lahaa, anna Cabdinuur aan ku leeyahay 50, haddaan dhaho Muusow boqolkaad igu waxaad ugu wareegtay Cabdinuur, ma soconaysaa? Ma soconaysa, islama eko. War 100 baan kaa rabay, wadaadkan imaamka 50 baad ku leedahay, wadaada waxgeed u socotaa wey? War xaqaygii miyaad dhacaysaa wadaado, casarkanaad soo dhigatay? Marka waxaa weeye tasaawi daynayni jinsan wa qadran wa sif, waa inay isla eg yihiin. Shantaa shardi buu sheekhu matniga ku sheegi doonaa, arkaantina waad soo marteen. Xukumka iyo faa'iidada xawaalana wuu sheegi doonaa, ayadna arkaan bay leedahay oo shuruud bay leedahay oo waxay leedahay xugum iyo faa'iido. Faa'iido wuxuu ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala haddaanan ya
الشرط الرابع.
Ashart الraabic bima yuxaalu bihi wa calayhi, bima yuxaalu bihi wa calayhi, waxa sababkiisa lagu wareejin waa in la garan, waxaad ku wareegin waa in la garan wey, saasaa loo jeedaa. Xukumku inuu yahaan jeclahay haddaanan wayabra'u bilxawaalati, halkaas wey ويمن ويبرأ بالحوالة المحيل عن دين المحتال والمحال عليه عن دين المحيل. Kala wareegaasaa xukumkii faa'iidada ah. Xawaalo maxaad faa'iidaysa? Aniguna waan berin noqday oo xaqi lagu lahaa waxaan ku wareejiyey ninkaan ku sii lahaa, ninkii igu lahaana xaqiisu waa qaatay. Nin walba waa in la kala fayoobaado. Anigoo xaqayga waa iga dhacay hadda, waxa xaafa salaamo, waxaa xisaabtami doona muxtaal iyo muxaalu calayhi, hasla badboodeen meesha Rabbi ka tuurana hasla arkeen. Marka nin walba dimadiisi baa beri noqon. Muxaalu calayhna markuu xaqi bixiyo wuxuu ka beri noqon deyntuu muxiil ku lahaa, muxiilna wuxuu ka beri noqon deyntuu muxtaal ku lahaa. Nin walba marka waa lala kala bogsoonaya. Marka taasaa faa'iidada iyo xukumka ee xawaalada ah. Baabulxawaala oo dhan hal qaacida u noqotaa, hal qaacida. Baabulxawaala oo dhan hal qaacidood soo marteen, kitaab alrahni, kitaab albeyc, kitaab asalam, in badan idinku soo socday. Shalay u dambaysa aan sheegayni maxay ahayd? Yaa waxay ahayd qad yataradadu shayu, qad yataradadu shayu bayna aslayn fayakhtalifu alxukmu fiihi bixasabi daynika alaslayn. Somayna soo mar dhowr goor tii weeye. A'immat lmadhab tafriicooda iyo ta'siilkooda asalkaasuu ka duulaa. Qad yataradadu shayu, waxaan ka malinayaa 10 goor ka badan qaacidada waan soo mar. Ayib, qad yataradadu shayu, shaygu inuu ku noqnoqdaa laga yaabaa bayna aslayn, laba asal inay kala jiitaan. Ayib, marka fayakhtalifu alxukmu fiihi, shaygaas ayaa xukumkiisibaa kala duwanaan, laba aflu noqon, bixasabi daynika alaslayn, labadaa asal awgood ayaa axkaam kala duwan buu qaadanaya. Oo hal asal xukumkiisoo dhammaystiran la siin maayo, asal kale axkaamtiisoo dhammaystiran la siin maayo, ee waxaa laga dhigi hafan haaf, xaggana rinji baa laga marin, xaggana rinji baa laga marin. Labadaa asal baa la xaq siin wey. Waa inaga ku soo misalna addoonku dhan waa ka bini aadam mukalaf oo axkaamtii salaaddii baa lagu leeyahay, soonkii baa lagu leeyahay, waajibaadka xajkii baa lagu leeyahayo, waajibaadku saaraabaa saaran hadduu awoodo. Dhanna xoole iyo bahaa'in buu la xugmiyo, waa la iibin oo waa la dhaxli. Marka maxaa soo garay? Kaar xoolanimaa soo garay iyo kaar muxuu ahaayey bini aadannimo. Labadii xugun baa la siinaya. Wakaad ku soo marteen wakii ku yidhi Nabig sal ly slam: Sawda ixtajibii minhu yaa Sawda, huwa laka yaa Cabdu bnu Zamca, ina Zamcow adaa iskalo, waa walaalka, aabbahaabaa dhalay. Sababku waa maxay? Addoontiisii baa dhasho, fii firaashi abiika lagu dhalay, wiilku waa walaalka. Laakiin Sawdaha dee soo ina Zamca ma ahayn, waa walaalkeed ayaduna. Nabig wuxuu uhi waxtajibii minhu yaa Sawda. Sawdu laakiin ka xijaabo, waa walaalka xagga dhaxalka, waa walaalka xagga wilaayada iyo meherka iyo nikaaxa, wuu ku meherin, gacal buu kuu yahay. Laakiin maxramiyadii buu nabigu dhaawacay oo yidhi intan waxbaan kala hadhaynaa.
Maxram kuuma aha fi lkhalwa, xagga khalwada maxram kuuma aha iyo xijaabashada waad ka xijaaban. Ajnabi buu ka yahy, waa ajnabiyun fi lmaxramiyati walkhalwa, waana akhun fi اnasabi walmiiraathi ila aakhirihi. Nabigu masalada waa qaybi oo ujeedaan. Marka tabciid alaxkaam baa loo yaqaan, wanaga shalay soo maray tii weeye. Waxay isku hayaan a'immadu marka warkaan inaan kugu badanin. Alxawaala ma beec baa mise waa kala dandhawasho? Ma waxbaa la kala iibsan mise waa la kala dayn baxahayaa? Alxawaalatu hal hiya istiifaa'un am baycun wactiyaad? Ma beec iyo wax kala iibsashaa mise waa kala dayn dhabasho wey? Waxbaa la kala dayn dhabanaya. Labada fiihi qowlaani cinda shaaficiya wa qiila wajhaan, laba qowl baa ka jirtaa la yidhi, maya laba wej baa ka taallaa la yidhi. Alimaam Shaafici fi lum wuxuu caddeeyey fii baabi aطacaam, wuxuu ku caddeeyey annaha tabdiilu maalin bimaal, inay tahay maal maal lagu bedelayo. Wuxuuna meeshaa ishaaraa inay tahay beec buu ishaaray imaamku. A'immatulmadhab qaybo ka mida waxay yidhaahdeen waa istiifaa'un biariiqi almucaawada. Waxay u jeedaan laba kaarla way xawaalay dheheen, dhan waa ka dayn dhabasho, dhanna waa ka beec. Waa istiifaa'un kala dayn dhabasho weeye oo biariiqi almucaawada, wax isdhaafsi lagu dayn dhabanayo. Qole waxay dheheen waa baycu caynin bidaynin, qole waxay dheheen waa baycu daynin bidaynin. A'immadu marka ninba meel buu ku dhuftay, laakiin waxaan muran ka taga agtoodu inay hawshaa khilaaf ku jiro. Hal hiya istiifaa'un maxdun aw mucaawadatun maxdun, mise waa laba kaarle? Khilaafkaa ma qabaan. Wax ku odhanaya waa baycun maxdun ma jiro a'immat lmadhab, ninkula waa istifaa maxdana ma jiro. Ee waxay isku hayaan keliya jaanibkii la xoojin lahaa. Istifaa iyo beec baa ku wada jire, keebaa xoog badan bay isku hayaan. Waa ay garateen baan u malay. Ayib, muhiimaddu waa intaas. Alimaam Raafici wuxuu yidhi manquulku waxaa weeye Shaafici laga soo guuriyey inay tahay beycu daynin bidayn. Wuxuuna yidhi waa waxaa laga soo reebay asalkii ahaa annahyu can beyci dayni bidayn lilmaslaxa looga soo reebay. Lafdigaa lilmaslaxa way naqdiyeen Calaa'i, alxaafid Calaauddiin Salaaxudiin Alcalaa'i iyo Ibn Mulaqin iyo way naqdiyeen Raafici, oo waxay dhaheen in nusuusta caamka ah kitaab iyo sunnaba la khasiso bilmasaalix almursala lagu khasiso laysa min qawaacidi madhabina. Yacni dayn dayn lagu iibiye xaaraan bay ahayd, xawaaladuna waa dayn dayn lagu iibinayo. Maxaa loo banneeyo looga soo reebo naska caamkaa loo khasisay? Wuxuu idhi imaamku lilmaslaxa, waa Raafici. Marka waxay dhaheen far baa ku godan, wuxuuna dilaaciyey qawaacid almadhab. Mulaqin iyo waxa iska lalaadsay Salaaxudiin Alcalaa'i, labadooba qawaacidkooday hawsha kaga hadleen. Marka waana wa fii nadarka ay saareen calayhi nadar khata weeye, waa inay Raafici baana ka garleh. Raafici wuxuu ka hadlay xikmada keentay in takhsiis ku yimaado. Weligaana labahaas ku khaldin inaad tiraa xadiidkan waa la khasisay, aayaddana waa makhsuusa, daliilkii khasisana aad bartaa dhigto ood caddayso, iyo inaad ka hadasho xikmatu takhsiis, waa laba kale masalo. Raafic wuxuu ka hadlay xikmatu takhsiis. Maxaa keenay in baycu daynin dayn la banneeyo? Waxaa keenay baahi baa jirta, xaajatu naas baa sidaa ah. Marar badan baa adugu deynta lagugu lahaa aadan jeebkaada ka bixin karin. Hanti baad leedahay laakiin kaash ma haysid. Nimaad adigu dayn ku leedahay kuu qaamaysan baa kii qaanta kuu qabsaday baad ku xawili, waxaad ka qaado wakaas. Adugu maan xaqaada in lagu siiyaad rabtay mise jeebkayga inaan ka bixiyaad rabtay? Mise xaqdoon baa tay wadaadu? Xaqdoon baanay ka qaada Cabdullahi iyo Cali ka qaada, anaa xaqaas ku lehay. Marka baahidii iyo xaajatulmuslimiin yaa keenaysa in marar badan deymaha la isku guto. Taasuu imaamku ka hadlay. Amaa naskii caamka naha can bayci dayni bidayn maxaa khasisay? Waxaa khasisay waidaa uxiila axadukum calaa mali'in falyaxtal. Raaficu wuxuu ka hadlay xikmatu takhsiis ee muu ma la qabo almasaalix almursala tukhasisu annas alcaam ma qabo.
Waa ay fahanteen baan u malay indifaaca imaamkaan difaacayna meesha u socdo. Marka imaamku wuxuu ka hadlay saasaana sharxiisa ku qoran Raafici sharx kabiirkiisa xikmatu takhsiis buu ka hadlay. Kama hadlin maa huwa almukhasisu linnas, naska caamka maxaa hasee muusan ka hadlay. Wuxuu ka hadlay baahida keentay in la banneeyo maxay tahay, baahida in xawaalo la banneeyo keenta maxay tahay. Wixii beec banneeyey baa banneeye wey, alxaaja iyo dantaa keenaysa. Naskii banneeye awe, wax walbo ileen xaajadeenna iyo baahideenna ku xidhan ma bannaanee. Naskii banneeye awey, waidaa uxiila axadukum calaa mali'in falyaxtal, waynu isgarana ila tahay. Aan ka socdo marka. Waa haddii beec laga dhigo, haddii beec laga dhigo. Qawaacid Ibn Mulaqin mujalladka labaad safxada lixaad bay ayuu hadalka ku qoran yahay, ku naqdinaya Raafic mujalladka labaad safxada lixaad. Amaa midda Calaa'i waa labaad 108, labaad 108. Asalkii hadda aan kuu sheegay meeshuu kaga hadlay uu ku faafiye wey, furuuciisana uu kaga hadlo. Asalka hadda aad dhowr goorna aan soo sheegnay, maantana ee aanu sheegnay meeshuu kaga hadlay ku faahfaahiye wey, mujalladka labaad safxada 108 ilaa furuucdoo dhan buu halkaa kaga hadla. Baabul xawaa oo dhanna masaa'ilka manhaajka o dhan buu halkaa hataa ku sheegay, hal masale kama tegin Calaa'i, hal mas'ale iyo maakhadkeeda kama tegin. Marka ka muraajice waaba sharax baad mooda. Aan ka socon. Wuxuu yidhi sheekhu yushtaratu laha, waxaa loo shardiyaa xawaalo shuruuddii shantayd buu dareerin hadda dhegayso. Yushtaratu laha waxaa loo shardiyaa rida almuxiili, ninka wax wareejinaya inuu raalli yahay, wareejinta inuu raalli ku yahay. Waranaaba ku siinaha degdegina sug waa inuusan dhihin. Iyo walmuxtaali, wareegaha la wareejinayo. Lalmuxaali calayhi, ka lagu wareegaya asagu ridihiisa lama shardiyo fil asax haddaynu qabsano, ka asagu lama shardiyo ridihiisa. Ayib, muxtaalka ridihiisa in la shardiyo laftirkeedu daliil xoog badan ma laha, laakiin a'imatulmadhab baa sidaa maray. Daahiru nas waa maxay? Matlu lghaniyu dulmun, meermeerinta ninka tanaadka uu wax meermeeriye xaqiyo dayntii waa gardaro, waana kabiira min alkabaa'ir cinda araajix fi lmadhab. Mumaatalada dadka xuquuqda kugu leh oo xaqoodii la gaaray in la bixiyo inaad wareejiso waa dembi kabiira ah, waad ku faasiqoobi, makhraatigeeda baa lagu radin, maragaada la qaban maayo, waxaa tahay majruuxu alcadaala. Matlu lghaniyi dulmun. Ayib, waidaa utbica aw uxiila axadukum calaa mali'in maxaa la yidhi? Falyaxtal. Idan midkiin haddii la wareejiyo nabigu ha wareega buuri, ma dhihin haddaad raalli tahay iyo haddaadan raalli ahayn abadan. Amar baa yimid, wa xukmu shaarici waa maxay? Waa kalmutasarifi fii milki cibaadihi, asagaa ku tasarufayo, wareeg weeye, maya raalli may. Haddii nin walba hadduu madaxun soo taago maxaa soconaya? Ninka xaqa lagu leeyahay keliya baad raa, illa asagu waa ninka hawsha ka bilaabanaysay, waranaa ku siine hoo waidaa uu xiilo ninka laga yidhi, ninka asagu laga hadli maayo. Hadduusan ku ixaalaynin maxaa imanayaba? Asagu ninka laga hadli, laakiin muxtaalku ridihiisa shardigeedu daliil ma laha. Ayib, allaahuma ma akhadkii aanu sheegnay ee nadariga ah waan soo sheegnay, dadkaan isku dayn bixin ahayn oo dadkaan isku waa ma akhad nadari ah. Ma akhadka nadariga caqliga wuxuu ka hor imanayaa daahiru nas, daahiru nas cumuumka khabarka ah. Aa ka socono. Walaa tasixu ma asaxdo xawaaladii calaa man laa dayna calayh, nimaan dayn lagu hayn wax lagu wareejiyo. Walaa tasixu alxawaalatu, in lagu xawilo oo lagu wareejiyo calaa man laa dayna calayh, nimaan daynba adan ku lahayn, sid wax ugu wareeji. Muxtaal baa kugu dhegay, ninkii deynta kugu lahaabaa Muusa aniga Xasan igu dhegay, kadib baa Cabdinuur ku wareeg, Cabdinuurna deynba kuma lihi. Taasuu sheekhu ka hadlahaya. Seen Muuse ugu wareejin nimaan igu lahayn aanan deyn ku lahayn wey. Walaa tasixu alxawaalatu calaa man laa dayna calayhi, soo ma caddo, waa intaas. Wa qiila waxaa la yidhi tasixu alxawaalatu, xawaalada asixi biridaahu, birida man laa dayna calayh. Cabdun hadduu wadaadow muxuu ahaay Muuse sibuu kuu dhibaye aad cashirada akhrisatayda igu soo xawil, aniga anaa lacagta siinhaye, waa khayr. Maxaa yeelay waa un damaanad, uun damaanad sooma, ama uu daantii qaaday ama uu nagu sadaqaystay. Marka asagoo duu raalli ku noqdo xawaalada waa asixi, qiilku saasuu leeyahay. Shalaabad soo marayni soo maaha asulxu cala alinkaar, mise daraad bay ahayd? Daraad asulxu cala alinkaar baa wax la diidan yahay oo laga sulxtami jiray. Ninka rilihiisa hadduu waan lacagta bixin, wadaado ninka iskaba soo wareeji, maxaa lagu diiday xawaaladii? Wax lagu diidaa ma hayo. Nabiguna wuu itlaaqay waidaa uxiila. Balaaqada markaad maraysa asbaabta loo gooyo Mafcuulka iyo muxuu ahaay loo jaro waxaa ka mid inuu cumuum faa'iideeyo. Asbaabta loo geeyay ka mid tahay. Waida stunfirtum fanfiruu, waidaa uxiila axadukum. Asbaabta loo jaro, aqraadda loo gooyo, mafaaciisha iyo mutacalaqaad badan loo gooyo, waxaa ka mid ah inuu cumuum keeno. Wallahu yadcuu ilaa daari الsalaam wayahdi man yashaa. Waxaa la yidhi wallahu yadcuu ilaa daari الsalaam, dadki loo yeedhi lama sheegin. Wallahu yadcuu ilaa daari الsalaam madcuwiinta lama sheegin. Maxaan loo sheegin? Dacwadu waa dacwa caama likulli makhluuq, litacuma jamiica alkhalaa'iq baa la rabaa. Ruux walboo Ilaahay abuuray wuu ugu yeedhaya ilaa daari الsalaam, shaa am aba, kafara am aaman. Laakiin tan waa la qayday, wayahdii maxaa la yidhi? Man yashaa, lama gooni mafcuulkeeda iyadu. Hidaayo dad baa gooni la siiyaa, dadkoo lama wada siiyo. Marka la yidhi waidaa uxiila axadukum calaa malii'in falyaxtal, Cabdinuur soo mali ma aha, shardi ma inaan dayn ku leh. Nabigu wuxuu soo istaagay waidaa uxiila axadukum calaa malii'in falyaxtal. Shardigaa ruuxa waa inaad dayn ku leedahay, laftirkiisu wuxuu u baahan yahay dayn in loo helo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa madhabka sida ku dhigan. Waqiila biridaahu wuu asaxayaa bilaa daynin calayhi, waxaa qaba waa qowlka Imaam Almuzani, Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani baa sidaa ku tegey. Waxaa kaloo qaba Ibn Alxadaad alimaam, wasaxahu alqaadi Abu Ayib Atabari. Alqaadi Abu Ayib Atabarina asna siduu ku tegay. Aimo badan madhabkaa sidaa qabto. Marka qiilku qiil sahlan ma aha. Waqiila haddaad minhaajka haddaad maqasho waa wej sideeduba, taana hadda muqadimadan kusoo sheegnay. Qiila haddaad maqasho wej weeye, maaha qowl Shaafici. Shaafici ama waa qadiim iyo waxaa lagu dhihi iyo jadiid. Hadday ka tagto wa fii qowlin qadiim wa fii qowlin jadiid baa lagu dhihi. Laakiin qiila haddaad maqato fi lminhaaj waa maxay? Ikhtilaafu alasxaab weeye, waa asxaabtii awjuhdeedii weeye wax laga hadlaayo. Oo marka qiilku wuxuu cuskan yahay, qiilku wuxuu cuskan yahay waa istiifaa. Xawaaladu waa istifaa, waa kala dayn dhabasho, waa kala xaqaadashado. Xaqa aad lahaydna ninkaad ku lahayd baa ku siin kara, oo waxaa ku siin kara nimadaan ku lahayd. Ka hore qawigee walaa tasixu lxawaalatu calaa man laa, wuxuu cuskan yahay waa beec. Yaa wax kala iibsada? Adugu waxaad iibisaa waxaad leedahay, ninkana wuxuu iibiyaa wuxuu leeyahay. Dayn aan leeyahay waa inaan dayn ku bixiyo, adugu dayn waa dayn ku bixiso, milki baa la rabaa. Qawigu marka wuxuu cuskan yahay xawaaladu waa beec. Ayib, iyo ma ahe waa istifaa qiilkaa qaba. Marka maakhadkii aan soo sheegnay sidii baa loo kala qaadanaya, waad aragtaa. Shardi waad soo marteen oo shardiga koowaad waa maxay? Waa rida almuxiili walmuxtaaj. Shardigii labaad, watasixu bidayni allaazimi wacalayhi almithliyi wakada almutaqawimu fi alasaxi wabithamani fi mudati alkhiyaari wacalayhi fi alasaxi. Ikhtisaaraad badan baa ku jira marka yar, laakiin wuu iska dhib yar yahay. Watasixu alxawaalatu, xawaaladii baa asaxda wey bisababi dayn laazim. Addayn laazim huna waxaa looga jeedaa dayntii mustaqirkeeda sugnaatay. Dayn laazim waxaad ku soo marteen kitaab ulbeyc, deynta aan khiyaar ka furayn wey. Waa deynta aan khiyaar ka furayn, aadan ka noqon karin baa dayn laazim. Maa laa yadkhulu alkhiyaar ayaa laazim ahaa. Soo sidaa maaha, waxaan khiyaar gelin ayaa laazim ahaa. Deynta marka hadda loo jeedo waa tii aan salam ku soo marrayoo waa deyntii mustaqirada ahayd. Maxaa loo jeedaa? Maa yajuuzu alistibdaalu canhu. Watasixu xawaaladii waxay ku hasay bidayni allaazimi, ay bidayni aladii yajuuzu alistibdaalu canhu baa loo jeedaa. Si aan oga badbaadno ictiraad lagu keenayo bushu ku yimaada imaamka oo ah deyntu salamka. Deynta salamku waa laazimo. Haddii aan lacag shubo, nina un wax ka dalbado, alaabtina aan tilmaanto, inta uu ka keenaya alaabtii ka hor miyaan bedelan karaa deyntii iyo xoolihii aan u shubay? Makic waad qaadan karaa? Maya. Alistibdaalu can dayni salam ma bannaaneen maca luzuumihi. Marka watasixu bidayn laazim haddaad saa u idlaaq, waxaa lagu bushinhayaa daynu salam alasax cinda almadhab waa maxay? Annahu laa yajuuzu alistibdaalu canhu, wakadalika laa tajri fi lxawaala. Nin baad lacag u shubtay, waxaad ka dalbatay gawaadhi ama dhar tilmaaman ama dawo tilmaaman, muddaad ballanteen. Man aslafa fii shayin falyuslif fii kayli macluum wasni ilaa ajali macluum. Xilligii oon la gaadhin yaa nin kale dayn kuu qabsada kugu lahaa adiga, markaasaa tidhi hebel ayaan taad igu leeyahay tulemid u shubay oon weli isiinin oon asaga ka qaado.
Ma bannaano. Maxaa yeelay daynu salam maca luzuumihi laa yajuuzu alistibdaalu canhu, lanna waa baycun qabla alqabdi, waa baycu lmabiici qabla alqabdi. Baabkaasay geli, waa inaga soo marraan ka socon. Waxaa hadda loo jeedaa watasixu biddayni alladii yajuuzu alibtidaalu canhu maca asalaam. Sababkii dooni diintaa ku timaado, beeca lagugu yeesho, kiraha lagugu yeesho, qaana aad geysay iyo dhib aad geysta, qaabkuu dooni, ikhtalafat asbaabu aw ittafaqat, kala fiirin maysid. Waa in xaqaasi lagugu leeyahay un. Xataa hadday doonto ha noqoto dayn biil carruur lagugu leeyahay iyo biil dumar lagugu leeyahay, meher ha noqoto lagugu leeyahay. Waxaa weeyaan dayn walboo lagugu yeesho fii dimmatika oon daynu salam ka ahayn waad wareejin kartaa, waanu ku asaxay bisababi dayn laazim. Wa calayhi cala dayn laazim waa lagugu soo xawili karaa, asagaa la wareejin, asagoona kale waa lagu wareejin. Wa calayhi waa maxay? Midna waa kii bihi, midna waa calayhi un wey. Haddayna soo marin alcilmu bima yuxaalu bihi wa calayhi, hadda somayna soo marin tiin buu sheekh u jeeda. Ayib, deyn walbo marka laga bedel qaadan karo, ayadii muxiil baad ku noqon kartaa, ayadii muxaalu caleyh baad ku noqon kartaa. Waa intaas. Muxiil maxaa lagu lahaa? Bihi. Muxaalu calayhina waa calayhidi weeye. Deynta marka muxiil lagu leeyahay iyo midda muxaalu calayhi lagu leeyahay waa inuu tahay un deyn laga ciwad qaadan karo. Khulaasadu waa inta aan ka socdo. Watasixu waa asaxda xawaaladii bidayni almithliy, bidayn laazimi almithliy. Almithliy waa bedel, bidayn laazim horay bedel ka tahay. Almithli anigu ima dhigno, almithliyi wakada almutaqawim baa ii dhigan, mise idinku wow baa idiin qoran? Aniga wow iima qoran, marka waa bedel almithliy. Ayib, deyntii mithliga ahayd wey, isku midka ahayd. Waa maxay? Labada deymood baa isku mid ah, waa dahab iyo dahab, doolar iyo doolar matalan, waa raashiin iyo raashin isla eg. Raashiimaha iyo lacagaha wixii marka aad ku soo marteen mitliga ee baabu salam ku soo marteen, qasban uu ku iman doonaa insha Allahu tacaala, ee maa xasarahu wasna aw keylun wajaaza fiihi salam fahuwa mitliyu. Khulaasadu wuxuu ahaa wax walboo la tilmaami karo, tilmaan lagu koobi karo, ama muxuu ahaa la beegi karo, ama la miisaami karo, ama tilmaan daabita ah laga bixin karo, hadday doonta haba iskhilaafta ajnaastiisuyi, waxaa weeye salam baa ku bannaanaa, kaasaa mili ahaa. Intaa midkaan ahayn mutaqawim ba ama qiimi buu ahaa. Marka tii buu u jeedaa sida lacagaha iyo raashimaha, waxaasoo waa maxay? Waa mili. Matalan 100 kiilo raashinaad ugu lehed aniga, aniguna hebel baan 100 kiilo raashina ku leehay, ninkii igu lahaabaa ay qabsaday, waan xawilahayaa. Maxaa yeele waa daynun laazimun miliyun bimiliyi, islana eg. Wakada almutaqawim waa lamido, waa la isku wareejiy midka qiimaha le een miliga ahayn, dhararka iyo wixii la halmaa, dhararka iyo faraajiinta iyo maacuunta iyo baa lamida. Marka waxaasoo dhan baa soo gelaya, akhshaabta iyo waxyaabaha aan marka asagu aan la beegin ama aan la miisaamin ama tilmaan kooban aan laga bixin karin, kaa waa mutaqawim. Nafsa shay waxay ugu lehay intaa tukurjudoo dhar ah, anna intaa in leeg baa ninka kule waa ku xawilahay markaad ii qabsato. Marka waa mutaqawimkii fil asax. Kan dambe khilaaf baa ka taag, khilaaf baa ka taagan. Watasixu waa asaxda xawaaladii bithamani bay ku asixi, bisababi thaman, lacag in lagugu wareejiyo sababkeed, fii muddati alkhiyaari, ku jirta muddada khiyaarka. Baayici mushtari wax kala iibsaday, baayic oon weli lacagti qaadanin ama ha qaatee, fii muddati alkhiyaarba ku jirta ayaa lagugu wareejin karaa wey. Watasixu baa kuu wixii dhan waa isku cadfan yahay. Watasixu alxawaalatu bithamani fi muddati alkhiyaar. Yaa wax wareejinaya? Mushtarigaa wareejinaya haddee, mushtarigaa baayic wareejinaya. Nin baa yimid, gaari buu kaa iibsaday ama guri buu kaa gatay ama muxuu ahaayey wuxuu kaa gatay badar kale uu kaa gatay, wax la kala gatay wuxuu doon ha noqdo, waxbaad kala iibsateen. Adiga baayicay hantida lagaa qaatay, waxaad lacagtiisii lacagta waxaa tiri lacagti meeqa ahayd? Lacagta ariga aan maanta kaa gaday iyo wixii aan kala faasaxnay meeqa? 5 malyan baan kugu leeyahay intaasa. Ma 5 haa, waxaad ka qaadataa hebel baan kugu wareejiyey badeecada lacagteedii, hebel baad ka qaadan. Oo maxaa jira? Intaa in la eg baan ku leeyahay. Wa tasixu lxawaalatu biاthamani bisababi thaman wey fii muddati alkhiyaar.
Lacagti badeecadaadii ayaa mushtari ku wareejin oo meel kaleo kuu saari wey, oo muddatulkhiyaar ku jirta. Oo wadaadow saadigu soo yidhi dayntu waa inay laasimto, waxay ku leeyihiin tanna waa lamidoo beecu waxaa asal lagu yaqaana inuu laasimo. Khiyaarku markuu dhammaadana tamantaani waxay u noqonaysaa dayn laazim ah. In lam takun laazimatan fi lxaali fahiya aa'ilatun ila luzuum bay leeyihin Shaaficiyo. Waa qaacida aad soo marteen ahaa alcibratu bilxaali aw bilma'aal, furuucdeeday ka mid tahay. Ayib, hadda waa muddatul khiyaar baa tagan, weli ma laazimin, laakiin hadduu khiyaarku meesha waxay u biishubanaysaa luzuum. Wa maca dalika beecuna asalkiisu wuxuu ahaa luzuum. Howlahaasay sheegaan. Marka waa masale iska khilaafi ah, waa un tafriic. Xadiidkaa un baa nin walba wax ka dheehanaya, usuusha guudna ku fiirinaya iyo qawaacidda guud ee sharciga. Marka ka socon, wuxuu yidhi sheekhu: wa calayhi watasixu lxawaalatu calayhi cala athamani, thamankaa lagu wareejin karaa fii muddati alkhiyaari fi lasax. Wa calayhi sumaad haddana meesha taal mara bithaman, haddana wa calayhi wey. Mar soo adiga baayic maadan ahayn, mushtari lacagtaad ku lahaydna muusan kugu xawilin ka qaadashadeedii meel kale. Hadda waa maxay wa calayhi? Adiga baayica wax wareejinaya hadda, adiga baayicii hantida iibiyey ya waxaa nin kaloo deynkuula kugu dhegay. Markaas waxaa tiri: hebel baan maanta yaa iga iibsada hashaydii heblaha, gaadhigayga, gurigayga iga iibsada, lacagta weli ima siinin, waana intaa meeqa igu lahayd, intaas ka qaada asaga. Baayica wuxuu ku daynbaxayaa mushtari lacagtuu ku lahaa. Marna mushtari baa wuxuu ka daynbaxayaa baayic lacagtu ku lahaaba meel kale baayic buu xawilaya. Marna baayica xawilan, mushtari ma xawilo, asagaa lagu xawilaya. Mar baaci baa la xawili oo mushtari baa xawilaya, marna baa'ici baa mushtari wax ku soo xawilaya. Marka mushtari marna waa muxiil, marna waa muxaalu calayhi. Warkusoo intaa ma aha, waa dhammaatay. Wbithamani, cafwan, wa calayhi watasixu alxawaalatu calayhi cala thamani fi muddati alkhiyar fi lasaxi. Warku waa inahaas. Sheekhu wuxuu yihi: walasaxu, weli laba shardin baan wadnaa. Walasaxu waxaa weeye sixatu xawaalati almukaatabi sayidahu binnujuumi duuna xawaalati sayidi calayh. Tanna waa maxay? Xogow in maskaxda la yar furan bay rabtaa. Soo mayna soo marin mukaatabku xoolaha lagu dhigtay ama caqdulkitaab waa laazimu min tarafin jaa'izu min taraf. Sayidku addoonka inuu mukaatabeeyo markuu codsado, laguna tuhmayo inuu iska bixin kara, mawaajiba mase sunnaha ii dambaysa hadday kitaabo dhacdo, caqdigaasi waxaan soo marray waa laazima min jihati sayid, sayidku kama laaban karo, kama noqon karo. Waa jaa'izu min jihati alcabdi almukaatab. Asagoo wuxuu war waxaan iskama bixin karee, addoonnimadkaygii yaan iskaga jiro, beerahayga baan iska falanhaya, waana kugu khidmayn sayid oo faraha iga qad. Tiibuu hadda sheekhu ka hadlay. Haddii sayidkii dayn lagu yeesho, dayntii maku dandhowgeeda maku xawili kara xoolihii uu ku dhigtay addoonkii? Tii baa laga hadlahaya, tii baa laga hadlaya. Wuxuu yihi: walasaxu sixatu xawaalati almukaatab, mukaatabka wareejintiisu inay asaxayso weeye, sayidahu sayidkiisa uu wareejiyo binujuum way asaxaysaa wey. Sayidkiisu xoolo kuma dhiganin addoonka. Wuxuu yidhi: addoonow, haddaad 100,000 ii keento waa ku xoraynayaa. Wuxuu yidhi sayidii: ma sidaas ahaa? Cabdirashiid baan 100,000 ku leeyahay, ka qaado, anugu waaba xorooybaba, dooro fidhata fakata. Sayidka waa la xawilay, soo ma? Yaa xawilay? Addoonkii baa xawilay. Muxuu ku xawilay? Taasaa laga hadlay. Yaa ii kaadi. Addoonku annagu marka mukaatab uu yahay waxbuu shaqaysan karaa, daynulmucaamala xoogu usoo baxay mushqaayaddii soo musa dhaqaaqin. Waxaan ka hadlaynaa inuu shaqo galo. Misaalka waan kuu soo dhoweeyey. Waxaan ka hadla waa inuu shaqo galo, xoola shaqaysto, wax urursada laga hadlahaya. Ila mar haddaad wax ku dhigatay ninkaa gacantaada ka bax, oo waxa axkaam badan oo fiqiyo furuuca Shaafici ay mariyaan mukaatabka kalxori lmustaqili. Qaybana waaban soo marrayba intaan hadda soo soconnay. Marka sayidkii wuxuu ku dhigtay ayuu addoonku wareejina, wuxuu ku wareejiyey cid kale. Ayib, taasi dhib ma laha wey. Maxaa yeelay xaqa waxaa lagu lahaa addoonkaa lagu lahaa, waxaana lahaa sayidka.
Sayidku marka waxaa laga dhigi muxtaal, addoonkuna wuxuu noqon muxiil, meesha kalena waxay noqon muxaalu calayhi.
Sayid lacagtiisa adoonka ma laha.
Yaa addoonkii qiniga dhammaatahay haddee baash dib ha u celinina, waa gaadhi doonnaaye.
Sayidka ma laha, sayid lacagtiisa.
Way ka duwan tahay mukaatabku marka shaqa loo diro oo wax lagu dhigto oo sharadka uu u shaqaynaya sidii xor buu wuuna mulkin, wuuna dhigan, wuuna urursan. Aduu khiyaar kale waa kuu fasaxan inaad muxuu ahaayey iibiso, waa mas'alo kale oo asaga dhan ba la iibi, mas'alo kale oon gaari doonno wey. Laakiin hadda wuxuu u tasarufi ka xorin mustaqil. Say ku dhacaysaa in addoonka la yidhahdo xoolaa lagu dhintay, soo xore oo soo shaqee, wa maca daalika wax walboo keentaan anaa iskale? Ma soconaysaa? Ma soconayso. Ayib, duuna xawaalati sayidi calayh, duuna xawaalati sayidi calayh, laakiin ma asaxaysa weeye duuna xawaalati sayidi, sayidka wareejinta uu wareejiyo deynta lagu lahaa calayhi, cala alcabdi uu ku wareejiyo, ma asaxaysa wey. Sayidkii baa deyn loo qabsaday, markaasuu yihi: "War Caliyow, deyntaad igu leedahay mid lamidaan ku dhigtay addoonkaygii hebel ahaa oon ka sugahayaay, asaga ka qaado." Ma soconayso wey. Maxaa yeelay addoonku deynta lagu leeyahay laazima ma aha, ninka muxiilka wareejinhayo sayidkana xaggiisa laazima kama aha. Waa fahanteen baan u malay, tanoo iska dhibitaan ka socdo wuxuuba ka noqon karaa. Marka waa dayn aan laga ciwad qaadan karin. Daynta sayidku uu dadka ku wareejinayo waa dayn hee aan laga ciwad qaadan karin wey. Shardigii saddexaad, wayushtaratu alcilmu, in la ogyahay baa la shardiyaa, bimaa yuxaalu bihi wa calayhi, waxa laga wareegi iyo ka loo wareegiba, qadara xagga qadarka tira ahaan, wa sifatan tilmaan ahaan waa in la garanayo, wa jinsan. Sheekhuu ka tago dee sifada mar baa la sheegay, jinsi waa saas. Jinsi ahaan ma lacag baa, ma raashin baa, ma dhar baa, ma geedi iyo qoriyaa, ma bir iyo xadiid baa, jinsi ahaan. Sifa ahaan lacagtu ma lacag jajaban baa, ma mid aan jajabnayn baa? Ayib, waa looga tiradeeda, tayadeeda iyo inta waa logaanaya. Haddii kale jahaala meesha iman wey, jahaala meesha imanaysa, falaa yasixu baycu majhuul. Haddii kale laa yasixu muxuu ahaa istiifaau majhuul baa iman. Wa fii qowlin, qowl shardiga saddexaad baan marayna, soo ma aha? Wa fii qowlin waxaa ku sugan tasixu lxawaalatu biibli addiyati wa calayha, biha wa calayha. De waa un labadii muxiili muxaalu calayhi bu kala laabanaysa, waad iska garanaysaa mar mayn labadii deymad un wey. Tasixu waxaa asaxaysa xawaaladii biibli diyati, geeli magta ahaa een weli lagu siinin ee lagaa qaba inaad wax ku xawisho sababkiisi adiga lagugu yeeshay. Bihi markaad maqasho adaa waxawili oo muxiil ah, calayhi haddaad maqasho adaa muxaalu calayhi. Waa intaa uun. Matalan anigaa dhib geystay, naf baan dilay, kas muxuu ahaaye kas iyo kama diyaa lagu yeeshay, midna diyaa lagu cafiyey, midna waa lagu leeyahay. Ama gacan baan gooyey, mag baa lagu yeeshay. War xoolihii nasiibaa lidiidaan magtaanada nasiib. Waxaad tidhi meeqa weyo? Waa intaasoo halaad. Hebel baan hala ahaasoo kale ku leeyahay, ka qaado. Waa maxay? Tasixu alxawaalatu biibili diya wey. Anaa lagu yeeshay, marka waan wareejinaya. Wa calayhana waa maxay? Adaa ku lahaa ninka diyada geela, nin baad ku lahayd mag geel ah, dayn baa lagu qabsaday, geelaa la mid ah. Waxaad leedahay magtii aan hebel ku lahaa, dhiiggii aan weli ka dandhabanin, geeliisii deynta leedahay u qaado, orod ku wareeg. Marna geelaad ku daynbixi, waa maxay? Oo adaa lagugu lahaa, marna adaa leh. Waa un labadaas. Geela magtaa marna adaa leh inaad qaadato rabay, marna adaa lagaa qaadi lahaa, marna adaa qaadan lahaa, marna adaa lagaa qaadi. Waa intaa un mag wax laga hadlay, bihi wa calayhi, waa intaas. Waa id gaartee baro balay. Asagoo qiil baa sidaa le, wuxuu leeyahay shardigan ah alcilmu bihi wa bima yuxaalu calayhi shardi maahu qiil ku leeyahay. Yacni maxaan shardi ahayn? Cilmiga guud unbaa shardi ah wey. Alcilmu bihi jinsi ahaan si guud saxiix, qadar ahaanna saxiix, laakiin ta laysku hayo hadda waa maxay? Waa sifadii. Ila sheekh wuxuu yidhi qadaran wa sifa, sifada way meeshu wax ka baxaya qiilku. Wa fii qowlinta, cafwan, wa fii qowlinta meeshuu ka bixi waa sifada. Daynta in la og yahay tiradeeda iyo noocay ka tahay xoolo waa shardi, midda ayo murana mala. Waxaa la isku hayaa tilmaanteeda.
Maxaa yeelay geela aad ku magta laguu siin doono waa geel da'dee ah, si guud haba la gartaba, oo geela magta kasta laga qaaday midda kama waa kala duwan yahay, laakiin haddana geelu qaabkeeya ma geellaba, ma hoorba, ma aydinba, ma geel reerbariba, ma geeli muxuu aha gaal jecelba, ma geeli cawlihanba, geelee weeye. Geelu waa kala duwan yahay, isku geel Soomaali ma ahe. Ma geeli Doollo jooge geliga la ekaaba, geela Doollo jooge geela uu ka dheryahay. Maxaa yeelay qaarkan dambe iyo intan dambe u gaaban yahay, kurus fiicanna ma yeesho, laakiin luquntaa dhowr mitir ah. Maxaa yeelay xilliga abaartu dhacdo geedka hareeriga ama annagu u naqaano muxuu ahaayey gabriga aan dhihi jiray yuu laacaa, wax hoose u daaqa ma laha. Suu sidaa u leeyahay ee u laacahay ee luquntu fakanaysa. Geelan Bakool iyo dhulkan cawlyahanku degaan fadhiya iyo raxaweynta ilaa Gaaljecla baadicaduhuna waa geel meel biyatar iyo geedaga ku noolo, intuu wuxuu leeyahay waa waweyn yahay, mana qoor dheerdheero. Geed isku mid ma aha, laba halaad hal hal baa la eego gobolahan kala joogta geela meelaha kale ku soo koray. Reer bariguna waaba geel gaagaaban asagu oo nirgaheennuba la eegyahay, nirgaheenna geelooda. Almuhim geelu isku mid maaha sifa ahaan. 20 50 halaada lagu siin ama 100-ka lagu siin ama shanta halaada iligii lagaa jabiy lagaa siin, nooceeda sifadeeda lama yaqaan. Nin baa ilig kaa jabiy, maxaa ku yeelatay? 5 halaad. Ilig buu kaa turay, 5 halaad baa ku yeelatay. Adna mid baad ka turtay 5 halaad, 5 iyo 5 kubaa kugu dhego, waad ku xawili. War shantaad ugu le shantaa u hebel u qaado, ama shantaad iga qaalina shantii aad sanad hor kugu yeesho u qaado. Yacni magti ha laysku xaweeye, laakiin geeli ka imanayey ayaan caddayn. Hee, aljahaala fi sifa, khilaafku halkaasu ku jira. Intaan wey aan ka socdo, waxbaa igu dhibira. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa tasaawiihimaa labada deymood inay siman yihiin jinsan xagga nooca iyo waqadran xagga tirada baa laga hadlaya. Wakada waxaa la shardiyaa xuluulan xagga madasha iyo wa ajalan xagga muddada wa sixatan xagga fayoobida oo lacagta hore lacag mid la jajabiye mid fayo oo la garaacay bay noqon jirta, mid burbursanoo weli aan la shilin lacag aan laga dhigon la garaacinayo, mid garaacanoo shilimahoo kale ah bay ahaan jirta waaga hore. Iyo wakasan xagga jajabka, kulli waa ina iska waafaqdo. Haddaad lacagtaad wareejinaysa ay tahay lacag sixaaxa, waa inaad sixaax ku wareejiso. Hadday mukasaro tahay, waa inaad mukasaro ku wareejiso. Hadday midaad wareejin ay bil kadib xalaaloobayso takana waa inay bil waa inay isku beegan tahay. Haddii kale waxaa ka soo bixi meesha dulmi weeye, dulmigaa ka soo booday. Taa waa iska cadda. Fil asax meeshuu ka cabiray inuu saxiix ka cabiraa fiican lahayd fi saxiixi, lanno asax sheekhu markuu yidhaahdo khilaafku waa khilaaf qawi ah, wejka ka soo horjeedo wej qawi ah weeye, laakiin markuu saxiix yidhaahdo khilaafku waa daciif. Marka rawdahana sidaasuu ka cabiray, fi rawdaha sidaasuu ka cabiray. Marka wayushtaratu tasaawiihima qadran jinsan wa qadran, waxay daba taagan tahay shardiga saddexaad furuucdiisii weeye. Maxaa inoo soo shuruudda afartayd?
Sheekhana laba shardi bilow.
Tii shanaad baan maraynaa, sax wey. Tii shanaad baan maraynaa. Rida almuxiil oo kow ah, iyo rida almuxtaal oo laba ah, iyo luzuumu dayn oo saddex ah, alcilmu afara, tasaawigu waata shan shardi waa iga haysaan. Wayushtaradu waxaa la sheegay tasaawiihimaa tasaawi daynayni, labada daymood inay ka siman yihiin jinsan xagga nooca iyo wa qadran xagga tirada, wakada inay ka siman yihiin baa shardi tasaawihima xuluulan wa ajalan wa sixatan wa kasran fi lasaxi, ee fi saxiixi baana fiican badhi. Xukumkii xawaalada faa'iidadeedii buu u gudbay, arkaan iyo shuruud soo dhammaystay. Wayabrow waxaa ku beri noqda oo xaafasalaama ku noqdo oo xilku ka dhacaa wey bilxawaalati bisababi alxawaala almuxiilu wareejiye. Muxuu ka beri noqonayaa? Can dayni almuxtaali, la wareejiye dayntiisii buu ka maxaa la dhalay ka noqonayaa wey. Ninkii la wareejiye deyntiisii laguma haysta markaa kadib, maxaa yeelay muxaalu calayhi baan ku wareejiyey. Walmuxaalu wayabra'u almuxaalu calayhi, muxaalu calayhina wuxuu ka beri noqon asaguna can dayni almuxiili, soo wareejiye deyntiisii. Soo warkaa iskama caddo. Wayataxawalu waa wareegahayaa xaqu lmuxtaali, muxtaal xaqiisi wuxuu ku wareegi ilaa dimmati almuxaali calayhi, lagu wareejiye tunkiisii iyo dhakadiisu fuulaya. Taasi waa isku dhammaatay, waa faa'iidadii xawaala ay lahayd. Xukumkan sharcigu jidaye fiqigan dantii laga lahaaba waxay ahayd ummaddu inay kala baxdo, Xuquuqda la kala qaato, la kala tooso. Soo warku intaa ma ahayn. Haddaan nin fayoobaanaynin oon birrix uusan u baxaynin, nina uusan u baxaynin, maxaa loo isu wareejinhayaa? Nin walba halkiis iska fadhiyo, jugjug meeshaada joog may noqoto. Sheekhu wuxuu uhi fain tacadara, hadduu suuro geli waayo. Maxaa suuro geli waayo? Inuu muxtaal uu qaato xaqi uu ka qaato muxaalu calayhi weeye. Fain tacadara, hadduu suuro geli waayo weeye, akhdu lmuxaali, akhdu lmuxtaal weeye, xaqahu min almuxaali calayhi baa de kuu qaday. Intaa hadda waa mukhtasaraadka howlahoodii, waa inaad iska fahantaa la rabaa. Hadalka lama ballaarin karo, waa inaad horey ishaarada ka fahanto. Walkayisu takfiil ishaara wey. Maxay u suurogeli weyday? Bifalasin, saboolnimo. Ninkii baa khaaraqayba, ninkii lagu wareejiyey muxaalu calayha ayaaba bangarafta intuu dhacay buu muxuu ahaaye isaguba, ama qolyaaba cunaha ku dhegay, ama islii waaba la istaabtaaye, qolyo wadaaddaa indhaha qabta. Baryaha wadaaddaa laska soo galay. Taahi wadaad baa maalowd ii yimid, markaasu wuxuu yidhi 2006dii baan waa imid buuri, waagii maxaakimta aloosnaayeen, lacag 30 milyan niman u dhiibtay, cafa $30,000 ah, $30,000 shilin kama hayo buuri. Shilinba shilin, ina way dardareertay baa la yidhi, ina way lugaysay, in way badboodday, waxba ma hayo. Ilaa aminkan buu yidhi sad iyo sabar ma hayo. Haye, wuxuu yidhi haddana waxaan soo noqday 2010kii, intaan meelaha gaadhi fuulay oon barafka jiidhay baan xooguhu soo urursaday, 25 baan haddana la imid buuri. Intana mid baa cagaha igaga dhuftay. Bal wadaadu culmo see laga yeelaa? Halkaasuu la taagan yahay. Marka waxaa weeye beryahan waxaa badan ammaanadii baa yaraatay oo waa la isdhici, oo Kenyana ka wasi daranba. Kenya sideeduba khayaanaba u asal ah iyo wax dhac inaad aragteenba mooye. Ninka Kenyaatiga ku daba socdo waxa kaa dhacay hadduu qaado, bahatiyaangu buu ku leeyahay. Sumad arag, wuxuu ku nasiibkay. War kaale inuu ku dhaw waxbaa kaa dhacay waa adagta, jeebkuu sii gelin, wuxuu waa bahatiyaanku. Soomaalidii joogtay iyo muslimiintii joogtay dhaqankii bay qaateen, ilaa man raxima rabbuhu. Dad Alla u naxariistayba mooyeen, xaqa bini aadamka in la iska dhowro way adkaatay. Ninkii intuu ganacsi bilaabo yidhahdo xuquuqu naas baan Kenya iskaga ilaalin, waa nin badda Bambaasa ku dabaasho yidhi biyaan iska qoyaan baan iska dhowraya. Waxaa weeye waa hawl adag. Haddii aadun ganacsi isku dayi, intaada ama ha gubato ama ha ku barkowda ku ekow. Xoolo bini aadan ha isku qaadin adoo Kenya jooga. Ceebo badan baa ka yimid, muxuu ahaayey, dibir badan baa laga qaaday, sansaarooyin badan baa jira, aadaa lasoo ilaaliyo.
Bini aadam oo dhan ba bini aadam dhan ba.
Yaa way sii kala daran tahay. Sheekh Axmedow, waxaa la yidhi diilharo joogoo dareen ku joog. Annaga ree Afgaaba saasaan dhahnaa, meel dhib badanoo afdhiigo oo lasku laayo. Mar haddaad joogto ood geel ku maracayso ama aad daaqayso, diilharo joogo, maxaa la yidhi? Dareen ku joog. Ama casar baaba geel cagta lagaaga dhufana, xabad baa kugu dhegi, waa lasku dhijinba. Mar haddaad Nairobi joogto, ganacsatada aad tahay, dareenkaa qab. Wax badan baan oga soo joognay. Hadda waxba hadda afkayga qoryaha gelgelina, waxaad yeelaysaan matniga manhaajka iga dhegaysta. Fain tacadara xaqi, hadduu suuro geli waayo in la kala qaato, bifalasin, khaariqaad owgeed la khaariqa ama la barakacay ama la hanti guuray, aw jaxdin ama dafiraad. Meesha jaxdiga waxaa fiicnayd bay leeyihiin bacdu ala'ima inuu ka cabiro sheekhu inkaar, lianna alinkaara acamu min aljaxdi. Jaxdigu min xaythu alluga waalcurf wuxuu noqdaa shay aad og tahay oo og tahay in lagugu leeyahay oo dafirto isdiidsiiso, ingegsaar weeye. Waxa waad ogtahay inaan kugu leeyahay, laakiin waad iga sii calinaysaa, waad iiga dhaaran, been baad ku dhaaran. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aljaxdu waxaa loo shardiyaa sabqu alcilmi, waa waxaad og tahay in lagugu leeyahay, dhabna yahay, xaqna yahay, baad dafiraysaa. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulma waculuwa. Laabudda min sabqi almacrifati waalcilmi. Idan marku waa maxay jaxdigu? Waa inkaaru maca cilmin. Jaxdigu waa inkaar maca cilmin. Ama inkaarku maca cilmin maca jahli buu noqdaa, oo waxaad dafirto ama ogow ama ha ogaanin. Marka inuu sheekhu ka cabiray ahayd ban inkaarka, lianna alinkaara acamu, saasay u jeedaan wadaaddo. Aw jaxdin, dafiradiyo diidmo, iyo wa xalifin, dhaarasho maceed. Wuu diida, wuuna ka dhaaranhayaa.
Maxaa iyo waa naxwima wixii la mid ah. Ama wuu kuu diidayba, wuxuu leeyahay ma wuxuu leeyahay waan igu ogoshay laakiin ku siin maayo, kaala iga qaad adugu. Daad nin raga tahay kaala iga qaad, waad igu leeyahay xaqaas. Hebella waa runtii xaqa, laakiin ku siin maayaan ku idhaahde, iga qaad. Waa imtinaac wanaxwima, waa imtinaaci. Ninkii muxuu ahaayey iflaasay iyo kii kugu dafiray iyo kii aan dafirinayn laakiin diidan waa isku mid uun. Ayib, waxaa la mid a hadday geeri timaado, ninkii muxaalu calayhi asagoo muusir u dhinta, wamaca daalika bayinadina waa dhimatay, kuu maartay ka celahay in lagugu sugo xaqana lagugu leeyahay. Ayib, aynu ka soconno. Fain tacadara akhdu lmuxtaali min almuxaali calayhi weeye bifalasin طara'a bacda alxawaala loo jeedaa. Hadde falas yimid weeye bacda alxawaala, waa khaariqaad timid inta lagu xawilay kadib. Lam yarjic noqon mahayo, ninkee noqonaynin? Muxtaalkii noqon mahayo, cala almuxiili soo wareejiye ku noqon maayo. Waa masala khilaafiya. Maxaa jira? Waan kala wareegnay weeye niyo caddadoo shan ah soo kuma dhihin hebelow xaqaad igu lahayd mid lamidaan hebel kule ka qaado, xaggana ma adan wareegin. Ha, wixii dambe soo baxay waa maqaadiir timid. Hadda innagoo wax kala iibsanoon gaadhi iyo lacag kala qaadanay, lacagta aan kaa kaga qaata haddii tugaba iga qaadato, adigu gaadhigii saa u dhaqaaqashaba santareella uu maro, soo mun aafo rabbi xaggii ka timid oo lagu samra ma noqotin. Haa, si cad baan u kala wareegnay, xaqaadi xaq la midaan kugu wareejiye, waxaan yimid ee dhibka ah min Allaahi buu ka yimid oo ku samir kana ajir gurbuso, saasuu ku leeyahay, soo noqon maysid. Ayib, maxaa yeele shuruudii kale waa la helay. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay hadduu dhinto ama uu diido, hadduu dhinto yaa dhimanaya? Muxaalu calayhi, ama uu diido hantida inuu bixiyo, jaxdiyo, jaxdi baan rabaa, cafwan, uu dafiraan u jeedaa. Hadduu dafir ama geerido waad noqon kartaa, wixii kale laakiin ma noqon kartid, laanna dafiraadu xaqi baan sugnaaninba. Hadduu marka ninkii dhintana xaggeen ka qaatay? Dimadiisi burtaybe, waray wareejin adaan kugula xaqayga isii. Ninka la yidhaahdo Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacaala canhu, asagu waxaa ka sugan laysa calaa maali muslimin tawan, ruux muslima maalkii ma dayacmi kara bursiisuba, waa in meel la saaro. Laysa calaa maali muslimin tawan oo wowga la shido, tawa oo la fudayna waa la sheegaa, laakiin shidkaa loo badan waa maxay? Ruuxa muslim maalkiis ma halaagsami karee. Haddii adugu muxaalu caleyh u dhinto, adiga muxiil hadhow warsadaa dabageli, wuxuu waa deen alla, waad dhaxli doontaa, ama marka quramaad ku biiri, ama tarikadii laga tegey baad warasada ka hor istaagoo deynteedii si aad dhinteedan dhaxlin hantidaan u jeedaa. Laakiin muxtaal adiga muxiilaa wareejiyey, meeshaad ku wareejisana dhimatay ama way khaariqday, xaggee xaqiisa la geynaya? Warsi wixiisi oo anu kay kaadi waa meel muxaalu calayhi adaa ku leh, ama ku cafi ama ka dandhaba. Hadda wuu dhintay, tarikada buu kuu saaran yahay, tolkaa bixin, meel kale haddii la waadayn muslim muslimiintaa bixinaya. Marka laysa calaa muslimin calaa maali muslimin tawan, sidaas wey. Cali wuxuu yidhi asagu laa yarjic calaa saaxibi ilaa an yuflis aw yamuut. Cali nafsa shay. Calina waxaa ka sugan asaguna waad ku noqon kartaa, muxiilkii baa dib ogu noqon adiga muxtaalka ah haddii uu caydhoobo ninkii ahaa muxaalu calayhi ama uu geeriyoodo. Waana qowlu Shurayx, qaadi Shurayx baa sidaa xukumay, Xasan Albasri, Nakhaci, Shacbi, sidaasay jamaaca min ataabiciin iyo labada saxaabi qabaan. Laakiin sidaa ay Shaaficiyu yidhaahdeen waa madhabu jumhuur ahlicilm. Maalikiyada, Xanaabilada siday u badan yihiin waa sida keligaya ma aha. Falow kaana muflisan cinda alxawaalati wajahilahu lmuxtaalu falaa rujuuca lahu. Falow kaana muflisan, hadduuba nin khaariqay oo saboola uu yahay, muflis wuu caydhtoobay, nin caydhtoobay wey, cinda alxawaalati marka wax la xawilaya la wareejinaya, wajahilahu lmuxtaalu la wareejiyana ma ogeyn, falaa rujuuca noqod ma jiro, falaa rujuuca noqod oo maahan lahu lilmuxtaal uu ku laabto cala almuxiil uu ku laabto. Muxtaal muxiil kuma laaban karo weeye. Masalada marka waxay khilaafsan tahay daahiru xadiid. Waidaa uxiila calaa axadukum calaa mali'in, maxaa la yidhi? Falyaxtal. Ninkan maliiba ma aha, ninkan laygu wareejiyey. Falow kaana muflisan, hadduu muxuu yahay nin caydhtoobay uu yahay cinda alxawaalati wareejintii agteedii, wajahilahu lmuxtaal, weliba muxtaalla uusan ogeyn ninkan inuu iflaasay oo uu khaariqay ama caydhtoobay, falaa rujuuca lahu, waxay ka hor imanaysaa daahiru nas. Mali'in baa la shardiyay, mar walboo laguu xawo nin aan hodan ahayn oo hantida aan heli karin, xaqu noqoshaad leedahay.
Mafhuum mukhaalafaan ka qaadanayna, waidaa uxiila axadukum calaa mali'in falyaxtal, waa naski mantuuqiisii. Waxaynu ka fahmaynaa min baabi mafhuum mukhaalafa, haddii lagugu wareejiyo nimaan malii ahayn oon muusir ahayn, hodan iyo tanaad, inaad raacda waajib ma aha. Haddaanan raacin, meel aanan raacin, haggeen ku dheganahay? Meeshan horaan ku dheganaa weeye. Haddi yaan ku dheganaa? Muxiil. Ayib. Waqiila waxaa la yidhi lahu rujuucu, noqoshuu leeyahay, in shurda, haddii la soo shardiyo, yasaaruhu yasaaru lmuxaalu calayhi, muxaalu calayhi inuu yahay hodan tanoo wax bixin kara. Ya waxay leeyihiin Shaaficiyo qiilkooda, qiilkan dambe muxtaal wuu noqon karaa oo wuxuu ku noqon muxiilkiibu dib oogu noqon oo xaqayga isiibu dhihi, meeshaad ii dirta waxba kama jiraan. Goorma? Waa haddii shardi la soo qabsaday in muxaalu calayhi u yahay nin muusir ah oo hodan oo bixin kara hantida. Lahu rujuucu in shuruta, haddii la soo shardiyo way fi caqdi alxawaala. Yasaaruhu, ayib, yasaaru almuxaali calayhi wey, sidaasaa marka muuqanaysa. Haddii markaas waa daahiru nas, waa cibaara, waa sida. Waxaa kaloo dhici karta in shurda oo daliilka loo laabto, daliilka haddii la fiiriyo, bimacnaa waqiila lahu rujuucu, noqoshuu leeyahy, in shurda, haddii la shardiya sharcan, ee yasaaru yasaaru lmuxaali calayhi wayna tahay. Haddii nabigaaba yidhi wadaa uxiila axadukum calaa mali, labada ixtimaalba waa waarid. Aan ka soconno. Nasku wuxuu sheegay nimaan malii ahayn haddii lagugu wareejiyo waajib kugumaha inaad raaciddo, halkaadii baad joogi. Laakiin mar nin hantida bixin kara lagugu wareejiyo waad wareegaysa. Walow axaala almushtari bithamani farudda almabiic, laga bilaaba mas'alada ilaa baabka dhammaadkiisa xawaalo, waa min takhriijaat alimaam Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani calaa usuuli Shaafici. Hadda ka hor baa kuu soo sheegay a'immat almadhab takhriijaadka ay sameeyaan waa laba qaybood: takhriijun calaa qawaacid alshaafici lilfuruuc wa takhriijun calaa aqwaali alshaafici. Labadaasaa u muhiimsan. Takhriij ah Shaaficidaa mas'ale ka hadli, xukumkeedii buu caddayn, wuu carabka ku dhufan, waxa waa xaaraan ama waa waajib, waa sunno, waa bannaan yahay buu dhihi, waa karaaho. Mas'aladaa Shaafici uu ka hadlay masalo la mid ah oo uusan ka hadlin baa la helahaya oo imanaysa intuu imaamku dhintay kadib ama ka horba way jirtay, imaam kama hadlin. A'immatulmadhab waxay leeyihiin mas'aladan waxay la mid tahay tii hore. Ayib, marka takhriij calaa nusuus Shaafici waa taas, iyadoo faahfaahsanna hadda kor baan soo sharxay, laakiin hadda waxaan oga bidhaamin baan oga jeedaa. Marna waa maxay? Furuuc baa la helaya imaamku uusan ka hadaloo nawaasil baa iman fiqiya casriya. Nas Shaafici oo laga lunjeexdana lama hayaba, hadal Shaafici oo laga lunje, laakiin waxaa la og yahay qawaacidda uu ku ijtihaadi jiray Shaafici, axkaamtana uu ku dhisi jiray baa la yaqaanaa. Kitaabka in la qaato daahiran wa nasan la qaato, sunnada Nebi Maxamed aan la kala qaadin daahiran wa nasan la qaato, khabaru aaxaadka, maa yacum bihi albalwa, almukhaalif lilqiyaas, almukhaalif lilusul, kulli xadiidku marba hadduu asaxo in lagu dhego, ijmaaca in la xujaysto, qiyaaska sariixa ama daahirka la xujaysto, adiliso dhan bay yaqaanaan. Marka waxaan dhahaynaa masalada xukunkeeda waa sida binaa'an calaa usuuli Shaafici, calaa qawaacid Shaafici. Marka tan waa tii oo kale, tan wey. Min huna ilaa dhammaadka baabka waa maxay? Waa min takhriijaat alimaam Almuzani calaa usuuli wa qawaacid Shaafici. Aan ka soconno marka. Wuxuu ihi walow axaala almushtari, mushtari baa hadduu wareejiyo, walow axaala hadduu wareejiyo almushtari, yuu wareejinaya? Baayici buu wareejinayaa waade bithamani, lacagti awgeed, lacagti lagu lahaa inuu dhiiba laga rabay buu meel kale ku wareejiye. Farudda almabiicu, badeecadii baa la soo celiyey. Farudda ayaqana faradaa ka fiicnan lahay. Faradda mushtarigu uu soo celiyey almabiica, badeecadii, bicaybin uu ku soo celiyo, batalad xawaalidii waa buraysaa fil asax haddaynu fil adhar haddaynu qabsan. Waa maxay? Nin baa hanti kaa iibsaday, waa mushtari, badeecadii buu qaatay, lacagti badeecada isii baa tidhi, anu baayic baan ahay. Wuxuu ku yidhi lacagta badeecadaada lacagteeda waxaad ka qaadataa hebel baan ku leeyahay, ka qaado. Meel buu kuu xaweeyey. Adigii baayica waxaad noqotay muxtaal baad noqotay. Meeshii kalena maxay noqotay? Muxaalu calayhi bay noqotay. Ayib, Kadibna asaga mushtari wuxuu war badeecadaad iga iibisay lacagteeda aan kuu xawiliyaad qaadatay eed qibdootay, waa ceeb baa ka soo baxday iga hoo badeeca xumaatay yaa iska leh ninkeedii waa celis. Faradda almabiica bicaybi batalat alxawaala, hadda waa burtay, xawaala burtay, waa dhammaatay. Maxay ku taagnaa haddii caqdulxawaala see ku soconaya? Maba socon karaba, lacagtii maba sugnaanin wey. Lacagtii yaa yeeshay? Mushtari baaba yeeshayba. Badeecadana yaa yeeshay? Baayic. Marka wax la wareejiya ma jiraanba, wax la wareejiya meesha ma yaallo wey. Marka farada bicaybinta waa iska miaal, farada bicaybin aw iqaalatin aw muxuu ahaayey taxaalufin waa isku mid. Bacda qabd almabiic wixii wax walbo lagu radiyo mabiicii haddii lagu radiyo baa meesha ku taalla. Ayib, maxaa yeelay lacagti baa meesha ka baxday, ma sugnaanin. Waxaynu soo maray, maxaanu soo maray? Luzuumu dayn, luzuumu dayn baad soo marteen, maba sugnaanin. Marka luzuum maba dhicinba, faskhi baa yimid. Walfaskhuna waxaad soo marteen yarfacu alcaqda min xiinihi laa min asli, inuu khilaaf ku jiro. Ayib, khilaafka waad soo marteen. Wuxuu yidhi sheekhu aw ilbaayicu walow axaala albaayicu way bithaman. Hadda horan yaa muxiil ahaa? Mushtari. Baayic haddana muxiil ka dhig. Walow axaala albaayicu, baayic hadduu wareejiyo bithamani, bisababi thamani, fawujida waxaa la helay alraddu, ay raddu lmabiici bicaybin aw biiqaalatin aw bitaxaaluf ila aakhiri, lam tabtul ilxawaalatu, xawaala buri mayso cala almadhabi sida lagu tegay. Ayib, hadda yaa muxiil ah? Baayici. Ayib, baayici. Nin baad wax ka iibsatay, hal baad ka gaday, guri baad ka gaday, hanti baad ka gaday, lacag buu ku siiyey, lacagtii buu kuu hayaa, cafwan, weli kuma siinin. Adiga baayicaa baa dayn laguu qabsaday, lagugu lahaa, dayn lagugu lahaa baa laguu qabsaday. Markaas waxaad wareejisay ninkii daynta kugu lahaa baad ku wareejisay mushtariga. Waxaad tihi lacagtaad igu lahayd hebelow waxaad ka qaadatay hebel baan intaa in le ku lehay ka qaado, maxaa yeelay shalay buu hantidaa iga iibsaday. Ayib, mushtari muxuu soo celiyey? Xoolihii buu soo celiyey ceebtii awgeed ama iqaalo ama fasaq waa soo noqo. Lam tabtul, markaa ma burayso. Maxay u buri weyday? Gacan saddexaad baa meesha soo gashay wey. Waxa wax qaataha ah waa gacan saddexaad. Haddaay wareejiyaha iyo la wareejiyo kulli wax isla ahaayeen baaci iyo mushtari. Hadda laakiin muxiilku waa baayic, muxaalu calayhiguna waa mushtari, laakiin muxtaalka xaqa leh ee deynta qaadanaya ee lacagta badeecada deyntiisa u qaadanaya waa nin saddexaad oon beecan iyo shuqulba ku lahayn. Waa garateen baan u malay, soo warkus kama caddo. Lam tabtul cala almadhabi saasay ku yidhaahdeen, lianna maxay? Litacaluqi alxaqi huna bihaaliثin, nin saddexaad baa lacagti qaatay oo qabdooday. Waxaa laga hadlayna waa qabdi markuu dhaca laga hadlaaya, oo ninkii saddexaad lacagta uu la wareegaa laga hadlaya. Marka mutacaaqideynkan oo baayic mushtari fasakhay caqdigooda fasakeen, ninka waxba kama gelin. Xaqi waxaa weeye asagu waa qaatay, waan la dhaqaaqaya. Mushtari marka maxaa u banay lacagta laga qaaday? Mushtari wuxuu ku laabanayaa baayic buu ku laabanaya. Waa hadduusan markaasi oo haddii uu markaasi muxtaal qaatay weeye lacagta, mushtari wuxuu ku laaban baayic hadduu ninkii la xawilay ee saddexaad uu lacagtiisii uu la kacay. Haddii kale wax la qaataba meesha ma yaalla. Walow baaca cabdan, hadduu addoon iibiyo, wa axaala biamanihi, addoon baad iibisay, lacagtiisii sababkeed baadna ruux ka xawishay, lacagta addoonka ka soo baxday yaad muxaalu calayhi ka dhigta wey. Uma intaa kadib ittafaqa almutabaayicaan, labadii addoon kala gatay baa waxay isku waafaqeen, iyo walmuxtaalu la wareejiyihii baa waxay isku waafaqeen saddexdiiba calaa xuriyati alcabdi, addoonkiiba inuu xor yahay. Oo markaad kala iibinaysa xaggee dirteen? Way sakatiyeen, waxbaa ka xaab saaray, daqsi baa ka fuulay, sibay ismoodsiiyeen. Biniaadamku murdurbu waa isbedelaanay, ma og tahay? Addoonkiiba addoon kale u qaateenba. Marka hoos loo dhugtay wuxuu ihi baayici, war addoonka waa kii xorta ahaaye, sanadkan xoreeye ma aha. Kana wuxuu alla runta waa asagii. Kiina wuxuu ihi waa runtiina, waa anugu laftigay markaan wareegahay maba arkaynini. Yacni saddexda waxay isku raaceen addoonkii la kala faasaxay inuu yahay xor inuu yahay.
Batalat alxawaalatu, xawaaladu way buraysaa. Maxaa yeele maxalba ma laha, xaggee ii fadhiisataa? Meelay fadhiisataa laba haye. Ayib, waxbaan ka booda, cafwan. Uma itafaqa almutabaayicaani aw almuxtaalu calaa xuriyatihi aw habatat, waxay ku sugnaatay xorriyaddu bibayinatin, makhraati buu ku sugnaaday inuu xor yahay addoonku. Makhraatigaana ama addoonkaa keenaya ama waxaa keenaya waa makhraati xisbo, shahaadatu xisbatin aw bayinatu min jihati alcabdi baa la rabaa. Haddii kale wax been bay noqonaysa. Ayib, hadduu muxtaalku iyo muxiilku iyo muxaalu calayhigu, ayib, ama baa'ica iyo mushtarigu muxtaalkuba intuba ay makhraati keenaan, haddaay waxaad samaynayseen iyo bayinadu waa isbeenaysa, been baad sheegaysaa, khaa'in baad timaa meesha ka soo bixi. Si markood haddii u badbaadaan, bayinadu waa inay ka timaado addoonku war anuu addoon miihi, war xor baanahay, makhraatigayga waa ka. Ama dad islaameed ay u marakacaan oo dhaa war ka daaya, annagaa ogninku waa xore. Marka waa shahaadatu xisba midaas, bayinatu xisba. Ilaahay bay thawaab ka sugi, bani aadam weji kama rabto. Batalat alxawaalatu, xawaaladu waa buraysaa, bimacnaa batala huna waa lam tasix, ma asixin weeye. Iskana ogowga butlaan haddaad maqasho waa maa incaqada, wixii guntamay baa butlaan lagu sheegaa. Shayga aan guntamin lam yasix baa la yidhahdaa. Lam yasixna macnadu waa maxay? Waa lam yancaqid. Butlaan haddaad kutubulmadhab ka maqasho waxay u jeedaan shay guntamay furfurkii iyo buruntii wey. Marka hunaa lam tasixa, batalad wuxuu oga jeeda macnaa lam tasixa buu oga jeeda, lianna alxawaalata lam yataqadam laha sixatun baa leh. Aan ka soconno. Saa hadday dhacdo marka waa maxay? Muxtaal wuxuu celinhayaa, muxtaal wuxuu celin wuxuu qaatay mushtari buu ku celin wey. Muxtaal wuxuu soo celin hantiduu qaatay waa inuu mushtarigiisu ku celiyo. Wain kadabahumaa hadduu beeniyo, yaa beeninaya? Muxtaalkii. Wain kadabahumaa, muxtaal baa beeniyey, mushtari iyo baayic buu beeniyey, fi lxuriyati buu ku beeniyey. Addoonkii baa xor ah, soo baayic ma dhihin, mushtarina ma dhihin. Muxtaal ba wuxuu waa beentii ee addoonka lacagtiisii waa ku wareegaya, ka leexda, been baad sheegaysaane. Walaa bayinata, makhraatina ma jiro. Xallafaahu way dhaarinayaan, baayici mushtari baa muxtaalka dhaarin. Maxay ku dhaarinayaan? Calaa nafyi alcilmi, inuusan ogeyn. Baayici mushtari baa yidhi addoonku waa xor, waana khaldannay hawshaa waa ism. Muxtaal baa wuxuu waa beentiin, xor ma aha. Makhraatina lama hayo caddeeyo inuu ninkaa xor yahay. Waxay leeyihin haddaad naga diida hawsha ayada dhaaro adugu muxtaalo, waxaan inagu ognahay inaadan ogeyn ku dhaaro, inaadan ogeyn inuu xor yahay ku dhaaro. Ayib, nin walbaa dhaarin kara. Uma hadduu dhaarta kadib, waa dhaartay, dhaartayba ku dhuftay. Uma bacda xalifii wey ya'khudu lmaala, maalkiiba muxtaal qaadan, yuu ka qaadan meel mushtari ba ka qaadan, hadde mushtari ba ka soo qaadi, ila hawshu waa dhammaatay. Kadibna ayagu meesha doonaa isku raacdeen. Maxaa u soo u qaaday? Libaqaa'i lxawaalati, xawaalada ma burin wey, xawaalada waa caqdiga waa saxiix, marka waa fulaya. Walow qaala almustaxiqu calayhi, masale kaluu bilaabay oo ka duwan baabkii, iyaduna ku dhammaan haddii almustaxaqu calayhi. Walow qaala almustaxaqu calayhi waa madiinki, ninkii deynta lagu lahaa. Almustaxaqu calayhi huwa almadiin, ninkii deynta lagu lahaa noocii dooniba ha noqotee, waa wuxuu yidhi wakaltuka, waxaan kuu wakaashoon kuu diray hebelow, litaqbida lii, inaad lacag ii soo qaado, iisoo hantida iisoo qibdooto. Nin deyn lagu leeyahay waa hawl fara badan. Matalan nin baa adiga deyn kugu leh, adna nin baa deyn kugu aad ku leedahay. Matalan anigaan waxaan ku leeyahay Sheekh Cabdinuur baa waan ku leeyahay deyn, aniguna wadaadkan igu xigaa deyn igu leh. Wadaadkii waxaan ku ihi deyn Cabdinuur deynteeda iga soo qaad. Wadaadkii aniga deynta igu lahaa baa intaan wareejiyey waxaan ihi deynta aanan ku lahaa Cabdinuur iga soo qaad. Ogo wadaadkan wuxuu dhihi karaa Xasaanow lacagtaan kugu lahaa baan u qaatay, waxaan Cabdinuur ka soo qaaday. Wuu la fadhiisan karaaba, in badan baad i wareejisay, haddiiba Ilaahay maanta kaa keenay Cabdinuur deynta iga soo qaad, waa wuu ku habsan karaa. Tii baa laga hadlahayaa. Marka walow qaala almustaxaqu calayhi, ninkii deynta lagu lahaa hadduu yidhaahdo, kii deynta ku lahaa uu ku yidhaahdo wey, wakaltuka, waxaan kugu wakaashay, litaqbida lii, inaad wax iisoo qibdootod Cabdinuur iga soo qada deyntayda. Wa qaala almustaxiqu, daa'inkiina uu yidhaahdo, wadaadkii waaye wuxuu yidhi axaltani, waad i wareejisay, waaba ka rogo laba saar ma aragta, waa laysdhaafay. Anugu waxaan rabay intaan Cabdinuur aan ka yar leexdo inaan dhaho wadaada u tago, Cabdinuur waxaan ku lahay iga soo qaad.
Wadaadku wuxuu yidhi iga soo qaad maadan dhihin, waxaad tidhi Cabdinuur baan kugu xawilaya, xaqaada Cabdinuur ka qaado. Bal waa sida lasu dhaafay. Wa qaala almustaxiqu dayn lana, wuxuu yidhi waa almustaxiq waa daynlihi, addaa'in wey, addaa'in baa la yidhahdaa, ka horna waa madiinkii. Axaltani waad i wareejisay mooyeene imaadan dhihin orod wax ii soo qaad, ee waxaad i tidhi orod xaqaadii hebel ka soo qaado. Soo laba erayo kala duwan ma aha. Taa waa masalo kaa dhacday. Aw amase qaala wuxuu yidhi, yaa odhanhaya mustaxaqu calayhi baa dhihi, mustaxaqu calayhi baa ku soo noqday farac labaad oo madiinki ah. Aw qaala almustaxaqu calayhi wuxuu yidhi aradtu biqawli, weedhaydi waxaan oola jeeday axaltuka aan ku idhi alwakaalan oola jeeday, waa carabkaa iga xaday ama si kalead u qaadatay, axaltukada waxaan u waday waan ku wakaashay, hebelow xilkii baan kugu wareejiyey baan u waday, oo ah inaad wadaadkaa daynta aan ku lahaad iga soo qaato, ee ma ahayn xawaaladii Nawawi ka hadlay, ma ahan waxaan ka hadlay anugu. Markaad xawaalo maqashaad kor boodaaye, xawaalo kuma dirine, xaq ii soo qaad baan ku iri. Waa laysayaa soo ma aragtid? Ayib, farcani wuxuu mustatna ka yahay min qaacida fi lmadhab. Farcan haddaana ka dambe aw qawli, aradtu biqawli waa maxay? Waa adoo lafdulxawaala isticmaalay, waxaad u jeedan ay tahay wakaalo. Weedhu waa shay, maqsuudkuna waa shay. Waa siduu asagu sheegay aradtu biqawli axaltuka, waan ku wareejiyey, waxaan oga jeeday wakaltuka, wakaalaan oga jeeday. Qaacida bay ka soo reebaan marka ay leeyihiin madhabkay ka tahay min mustatniyaat Alqaacida ma kaana sariixan fii baabihi laa yakuunu kinaayatan fi hayrihi ila fi suwar. Ma kaana sariixan fii baabihi, lafdiga iyo weedha macnaheeda ku cad markay meel taagan tahay oy baab joogto, baab kale kinaaya ka noqon mayso. Ma kaana sariixan fii baabihi laa yakuunu kinaayatan fii hayrihi ilaa fii suwar. Suwarka la sheegay kow ka tahay masalada. Wa qaala almustaxiqu wuxuu yidhi asagu bal aradta alxawaalata, war maya waxaa sirine haddaad markaan aragtay inaan xaqi ku dhagay oon waxay u gullaaftay baad iswaalaysaaye, xawaalad u jeeda. Bal aradta waxaad doonaysa alxawaalata, aniga inaad igu wareejiso ninkaad xaqa ku lahayd, waxay yidhi waa qaatay wadaadow, dhulkaa kula ekaada buu ku yidhi, dhulkaa kula ekaado. Maxaa la samayn haddii hawshu waa la isqabtay? Sudiqa waxaa la rumayn almustaxaqu calayhi biyamiinihi, almustaxaqu calayhi biyamiinihi, ninka xaqa lagu mutee lagu yeeshay dhaartiisii baa, yani waa maxay madiinki anigii wax kala wareejin wax kala sirhayay baa laga rumayn biyamiinihi maca yamiinihi, dhaarta u dhaartay baa loogu rumayn. Sheegasho bese laga yeeli maya, ku dhaaraale inaad saa u jeedda. Axaltuka inaad oga jeedda, wakaltuka waan ku wakaasho ku dhaaro, saasaa la leeyahay. Ayib, ka hore muxuu ahaa wakaltuka litaqbida liina, axaltuka ujeed axaltaniina warkiisaa la qaban wey. Labaduba waxaa la qabanayaa warka ninka madiinka almustaxaqu calayhi dhaaraan la odhanaya. Waxayna saa u yidhaheen shaaficiyada lixtimaali lafdi, lafdigan muxtamal ah. Ta hore hadde waa maxay? Ta hore asal baa taageeraya, alaslu cadam alxawaala. Ninku waxaan ku odhi waxaan kuu diray buu inaad wax ii soo qaato, ninna wuxuu yidhi waad i xaalaysay. Ninka muxuu sheegtay ixaalo, ninkan muxuu sheegtay dirid. Waa maxay? Alaslu cadam alxawaala. Marka ninkaasa asalka ku fadhiya, isagaa muddaca calayha, waa la dhaarin. Tan dambe ee ah ee aradtu biqowli axaltuka alwakaala, ninkana uu yidhi bal aradta alxawaala uu yidhi. Marka waa maxay lafdigaan sariix ku ahayn badhanfil lixtimaali lafdi? Maxaa ninkii baa sheeganaya, wuxuu leeyahay wakaalan ooga jeeday, axaltuka waa ku wareeji, waa maxay? Adaan ku wareeji, xilkan kuu dhiibay oo ninkaa inaad wax iga soo qaado way noqon kartaa. Daahirkuna waa maxay? Waa in lafdigu lafdu xawaala uu yahay. Lafdigu maadaama ixtimaal soo galay, ninkina uu dacwo sheeganaya mukhaalif lidaahir ah, mukhaalif lidaahir ah, idan sudiqa biyamiinihi. Asalkuna u ahaa alaslu cadam alxawaala, asalku cadam alxawaala ah, dacwadiisii inahaasa waxay xoojiyeen ka xog bateen daahirkii. Marka ixtimaal lafdi sidaasay leeyihin, laakiin asal waxaa weeye mas'alada markaana ku khaldamayna maxalu lkhilaaf waxaa weeye markaan sudiqa almustaxaqu calayhi biyamiin aan leenahay waa markuu ku gaabsado oo uu yidhaahdo axaltuka bimi'atin lii calaa zaydin. Intaa weeye axaltuka bas inay taagnaataa la rabaa.
Taasaa lafdigu muxtamil yahay, lafdigu markaasuu muxtamal yahay, laakiin hadduu sariix noqdo hawsha waa fasilmaysa. Waxaan ku idhi waan ku wareejiyey 100 aan hebel kugu lahaa baan kugu wareejiyey, laakiin haddaan caddeeyoon idhaahdo wadaadow 100kaad igu lahayd waxaan kuugu wareejiyey 100kii aan hebel ku lahaa, marka hadday ay saa hadalku u yahay ninkaa warkiisaa la qaban qatcan walaa khilaaf, lianna lafdigaa sariix ah, lafdigaa sariix. Talagada waa maxay? Waan ku wareejiyey, waxaan kugu wareejiyey Cabdinuur 100ka aan ku lahaa baan kugu wareejiyey. Waxay noqon kartaa 100ka iga soo qaad, waxay noqon kartaa xaqi aad igu lahayd u qaada 100 boqolkii Cabdinuur. Marka ixtimaalku markaas wey, lixtimaal lafta waa marka maxalul khilaafka iyo baxdiga ha ku khaldamin. Ayib, waa in culimadu saasay u caddeeyeen. Hada ma low qaala axaltuka bimi'atin lii cala Zayd, ama in qaala almi'atu alatii calaya laka bilmi'ati alatii lii calaa fulaan sudiqa muddaciha qatcan bay dheheen. Ila waa xawaalo cad marka ayada ah, xawaalo cad weeye. Marka lafdigu markuu muxtamalka yahay unbaa yaa muxuu ahay la fiiriyaa qasadka iyo qaraa'inta la fiiriyaa. Mar hadduu laakiin daahir yahay ama sariix yahay laa cibrata biqasdi alfaacili walaa lita'wiilihi. Wa fi suurati athaaniyati, suuradda labaad
Wakaltuka liqabdi abiyi marka ma ixtimaal waa ku jira sariix.
maya, taa waa sariix iyadu, taa waa sariix waan la dhaarin maadaama uu muddaci yahay, muddaca caleyhi uu yahay. Taan ka hadlayna waa ta dambe, ixtimaalka lafdigu ta dambe wey. Wa fi suurati athaaniyati, suuradda labaad oo ah axaltuka, inama aradtu biqowli axaltuka alwakaala wa qaala almustaxiqu bal aradta alxawaala weeye. Wej baa ku jiro odhanaya hee waxaa la rumaynayaa mustaxiqaa la rumayn, daa'inkaa la rumayn biyamiinihi. Maxaa lafdiga xawaalada ah ayaa lafdi daahir ah buu leeyahay, xawaaladii la yaqaanay ee mutacaarafka ahayd ee dayn wareejinta ahayd. Wejka marka saas wey. Wejka waa maxay? Sudiqa almustaxiqu ay daa'inu biyamiinihi. Wej baa sidaa qaba oo wuxuu leeyahay lianna lafdu alwakaala laa tasix bilafdi alxawaala leeyahay. Wakaale iyo xawaale ismaba galaanba, ee ninka markuu intuu xawilay bay la xumaatay yaan laga yeelin buu wejku leeyahay. Wain qaala hadduu yidhaahdo axaltuka waa ku wareejiyey, faqaala uu yihi wakaltani, sudiqa haani biyamiini. Nin baa wuxuu yidhi axaltuka, hebel baan kugu xawilay buu. Faqaala asna wuxuu yidhi wakaltani, waad ii wakaalatay. Tii horun baa kuu socota haddi yaa odhan haya mustaxaq calayhi hadalka wata ninkii deynta lagu lahaa ee madiinka ahaa almustaxaqu calayhi sheekhu uu ka soo cabiray baa wuxuu yidhi axaltuka, hebel baan kugu wareejiyey. Masaalka haddaan soo marray weeye hadda. Faqaala wuxuu yidhi daynlihi ama mustaxiqi wakaltani, ii soo qaad baad itilihi ku wareeg imaadan dhihin. Yaa la ruma marka ayada ah? Sudiqa athaani biyamiinihi. Yaa la rumaynaya? Mustaxiqaada rumayn, lianna alasla waa maxay? Cadamu alxawaala, waalaslu baqaa'u alxaqi kama kaan. Sidaas weeye. Faa'idat alkhilaaf waa maxay? Faa'idat alkhilaaf waxaa weeye muxaalu calayga hadduu iflaasa xaggee loo noqon wey. Baxdigaa soo socday bilaash ma aha. Atharu nisaac wuxuu muuqanayaa idaa aflasa almuxaalu calayhi, hadduu iflaaso muxtaal xaggee buu u laaban? Muxiil buu ku soo laaban mise wuu iska samri? Marka mar walba uu aad meesha xawaala ma iman aad tiraahdo, muxtaal wuxuu saaran yahay, muxiil buu weligii saaran yahay. Markaad tiraahdo xawaala asaxdayna waa xawilan yahay. Warku waa inta, waa fahanteen baan u malay. Wallahu aclam.
Sheekh ninkan.